Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wcallimna maa yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu alacima tabcan alashriba buu ii qoray. Alashriba ayaa ka soo baxnay, adcimadii, dacaamkii iyo aadaabtiisii. Baabu istixbaabi lacqi lasaabici, asaabicda iyo faraha oo la leefo ayay istixbaabkeediiyo sunanimadeedu ku saabsan yahay. Waalqasca iyo xeedhada, wa akli luqmati saaqida, waxaa luqmada ee afgeliska ee asaaqida dhacay ee dhulka ku dhacay ama gogosha ku dhacay in la cuno bacda masxi maa inta laga tiray waxa yusiibuhaa gaaray oo min adan, waxaan wanaagsaneyn oo xun ah ama wasakh ah. Wa karaahati masxi ilyaddi, gacanta in layska tirtiro waa karaahiyo, qabla lacqihaa, lacqi lasaabic, intaan farihii la leeleefin in gacantii layska tirtiro oo xaashi iyo mare iyo biyi iyo wax layskaga dhaqo, layskaga nadiifiyo waa laga fiican yahay. Horta in la leefo farihii oo wixii ku yaallay laga leefo ayaa wanaagsan. Aadaabtaasuuna barayaa axaadiista nabigana ku imaatay calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Camru Naaqid ibnu Bukayr wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali ibn Ibraahim Alkuufi, Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali ibn Rahawayhi, wa bna Abi Camara Moxamed ibnu Yaxya. Qaala Isxaaq akhbaranaa, wa qaala alaakharuuna waxay dhaheen xadaanaa Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna ibn Abi Cimraan Alhilaali, can Camar ibnu Diinaar Almaki, can Caطaa ibn Abi Rabaax Alqurashi mawlaahum Abu Muxamed Almaki, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas ibnu Cabdilmudalib Alhaashimi ibni cami rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi, idaa akala axadukum, axadkiin markuu cuno dacaaman ay madcuuman, dacaam iyo cunto markuu axadkiin cuno, falaa yamsax yaddahu, gacanta yuuna iska tirin, xataa yalcaqahaa, ilaa uu farihii ka leefo, oo amase yulciqahaa, uu qof kale ka leefsiiyo, oo ruux kale u leefay, xaaskiisii iyo oo kale iyo awlaaddiisii iyo ama isagii baa farihii leeleefay. Cuntadii markaad cunto markaaba faraha biyihii ha gelinin, maraha iskaga tirtirin. Cuntadaa faraha ku taalla ayaaba laga yaabaa inay barakadii la socoto. Waa kow. Laba, waa sifada mutrafiinta iyo mutakabiriinta inay farahii ay wax ku cunaayeen ay yasaan oo ka yaqyaqsadaan oo ay cuntadii ku taallay ayna dan ka gelin oo iska weynaysiiyaan oo sunnadii nabiga calayhi salaam ay xaqiraan. Sifada lagu yaqaano weeye kuwa iskibriya. Marka tawaaduc iyo inaad sunnadii u tanaasushay oo amarkii nabiga calayhi salaam aad qaadatay, wixii fawaa'idoo ku jirtana aad heshay ayaa ku jirta faraha leefidooda, taasaa ku jirta. Bacd al atibaa waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen faraha marka la leefaayo ifraasaad wax ayaa ka soo baxa, ifraasaadkaa ka soo baxayana wuxuu caafimaad u yahay caloosha cuntadaas la geliyey, hadmigeedii iyo shiididdeedii iyo shaqadeedii ayay saamayn ku yeelataabay dhaheen. Marka hadday sax tahayna walxamdulilah, waa khayr soo kordhay. Haddayna sax ahayna, innaga warka nabiga calayhi salaam ayaan leenahay samicnaa wa adacnaa, xikmo iyo faa'iidana kama madhna. Qaala xadaanii Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal qaala xadaanaa Xajaaj bnu Muxamed Almasiisi xaa xadaanaa Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbaranii Abu Caasim Annabiil Adaxaaq ibnu Makhlad jamiican dhammaanba can Ibni Jurayj bay ka wariyeen, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz xaw xadaanaa Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khayhamata walafdu lahu xadaanaa Rawx ibnu Cubaada qaala xadaanaa Ibnu Jurayjin Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz qaala wuxuu yidhi samictu Cadaa'an, Cadaa ibn Abi Rabaax Almaki Abu Muxamed Alqurashi yaquul samictu ibna Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas baa maqlo yaquulu leh, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuxuu yidhi, idaa akala axadukum, axadkiin markuu cuno min adacaami, cuntadii wax ka cuno, falaa yamsax yadahu, gacantiisa yuuna tirtirin, xataa yalcaqaha, ilaa uu ka leefo oo yulciqahaa, Hayrah, yani qof kale uu ka leefsiiyo oo qof kale uu ka leefo. Dadkii dee xaaskiisii iyo waa ka mid, hadduu iyadana u leefo asagana u leef, isku leeleefaanna, iyaduna waa uun macaamilo wanaag iyo maxabay kordhinaysaayo xikmad kale ayaa meesha ku jirta. Qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb wa Muxamed ibnu Xaatim qaaluu waxay yidhahdeen xadaanaa Ibnu Mahdi, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Sufyaan Athawri weeyaane, can Sacad bin Ibraahim Azuhri, can ibni Kacab bni Malikin, ina Kacab, qiila Cabdullaahi wa qiila Cabdiraxmaan, sida imaan doonta labadaba wiilba Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan oo Kacab binu Maalik uu dhalay, can abiihi, aabihii buu ka wariyey oo Kacab binu Maalik ah, shaacirkii saxaabigii jaliilkaa wey, min ahalaaثati aladiina tiiba calayhim, saddexdii laga toobad aqbalay ee qur'aanka iyo aayaad qur'aan ay ku soo degtay inuu Ilaahay ka toobad aqbalay ayuu ka mid aha Kacab binu Maalik radia allaahu canhu. Markii imtixaan uu qabsaday kadib qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay oo yalcaqu leefaya asaabicahu farihiisa athalaaa ee saddexdaa min adacaami cuntadii ka leefaaya. Walam yadkur Ibnu Xaatim, ma sheegin Ibnu Xaatim athalaaa ma sheegin. Marka lacqu lasaabic haabitun biqowlihi sala allahu aleyh wasalam wa bificlihi iyo ficilkiisa. Ilan axaadiiu rasuuliillaah, nabiga axaadiistiisa waxay ka kooban tahay aqwaaluhu wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu wa sifaatuhu alkhalqiya waalkhuluqiya, aqwaashii nabiga calayhi salaam iyo ficilkii nabiga calayhi salaam iyo taqriiraadkiisii iyo sifaatkiisii. Marka xadiidkan lacqul asaabic wuxuu ku sugan yahay qowlkii nabiga calayhi salaam, waan soo marray, falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha, waa qowl. Ficilkiisa oo ah in nabiga uu leefi jiray farihiisana iyaduna waa ku sugnaatay sala allahu aleyh wasalam, nabiga ka sugnaatay. Marka qowlkana ka xoog badan bay dhahaan ficilka, ilaa inuu yahay ficilku inuu yahay mubayin limujmal aaya, limujmal aaya, aayad mujmala hadduu ficilka nabiga calayhi salaam uu fasirayo, aayadda ayada ah waxay xumbaarsan tahay buu mujmalkan iyo xadiidku ficilkuna xumbaarsan yahay, oo waajib hadduu tahayna mubayinka caddaynayana waa waajib, waa hadduu sunna yahana waa ka kadaa weeyaan. Ayib, waqaala Ibn Abi Shayba fi riwaayati can Cabdiraxmaan bn Kacb can abiihi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim adariir can Hishaam bni Curwata bni Zubayr can Cabdiraxmaan bni Sacd azuhri can ibni Kacb ibni Malikin can abiihi, aabihi buu ka wariyo Kacb bnu Maaliga qaal kaana rasuulu llah, rasuulka calayhi salaam wuxuu ahaan jiray yaakulu kii cuna bialaai asaabica, saddex farood ayuu wax ku cuni jiray nabiga calayhi salaam, waa kow. Wayalcaqu yadahu, gacantiisiina waa leefi jiray, waa farihiiye, yalcaqu waa leeleefi jiray yadahu asaabica yadihi, gacantiisa farahoodii, qabla an yamsaxa, inuu intuuna iska tirin oo iska masixin. Saddex farood buu ku cuni jiray. Saddex farood in lagu cuno way wanaagsan tahay, waana sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii suuragala hadda ogow in saddex farood lagu cuno cuntada kala duwan. Haddaad cunayso jabaati, aad cunayso rooti, aad cunayso muufe, hilib kumbisa aad cunayso, saddex farood kugu filan. Laakiin haddaad bariis cunayso ama maraq aad fuudayso, saddex farood kuguma filla. Waxaa weye wakhti dheer baa kaa baxaya, wakhtigaa kaa dayacmaya. Marka waxaa weeyaan wixii suuragala in saddex farood lagu cuno sidaasaa fiican, si aadan ugu ekaanin suurata macnaha dadka inay dhargaan oo cunto badan ay cunaan raba, si aadan ugu ekaanin u noqonin, waxaad ku cunaysaa saddex farood baad ku cunaysaa haddii ay markaa suuragal tahay wey waxa laga hadlaya. Saasuuna Imaam Nawawina maraya, culummaduna sidaas ku sharxayaan. Qaala waxadaana Muxamed bnu Cabdillaahi bnu Numayrin xadaana abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Hishaam bnu Curwata can Cabdiraxmaan bnu Sacdin Azuhri ana Cabdiraxmaan bnu Kacab bnu Malik, ibnu Kacabkuu kuu sheegaya Cabdiraxmaan ow shaki buu geliyey, ow amase Cabdallahi bnu Kacab, labaduba waxay ahaayeen caruurtii Cabdulahi Kacab bnu Maalik wax ka warin jirtay ee uu dhalay. Akhbarahu can abiihi, Kacab buu ka wariyey, annahu xadaahum, Kacab wuxuu u warramay, xadaahum nimankaasi Cabdiraxmaan iyo waman macahu min awlaadi Kacab, intii la joogtay awlaadi Kacab ahaa yuu u warramay, ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam kaana yaakulu, inuu cuni jiray, bialaai asaabica, saddex farood, faidaa faraqa, markuu bogana, laciqaha, waa la leefi jiray rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Ayb. Qaala waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed bn alcalaa Alhamadani qaala xadaana ibnu Numayrin qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can Cabdiraxmaan bni Sacdin ana Cabdiraxmaan bnu Kacb bnu Malik wa Cabdallaahi bnu Kacab labadiiba waa isla wariyey, xadaaa ow amase axaduhumaa midkood baa can abiihi ka wariyey Kacb bnu Maalik can inabi sal slam bimilihi. Dhib ma laha marka kala garashawaaga ilmo Kacab, Cabdiraxmaan iyo Cabdullaahi, in la kala garan waayo shaki uu galo wax dhibaata oo inugu haysa ma laha.
Liannahu labaduba waa taabici waana hiqaat. Marka qofka hiqada ah, labada qof ee hiqada ah ama qofka hiqada ah garawaagiisu dhibaato ma laha, jahaaladiisu dhib ma keento. Qaala waxadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim bn Tadrus almaki can Jaabir bni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam nabigu amara wuxuu amray bilacqi lasaabic. Amara soo maarti amar weeyaanba in la amro, wuxuu amray faraha in la leeleefo, wasaxfa iyo xeedhada cuntada weelkaad ka cunayso inaad hamba qumanoo lagaaga dambeeyo oo qofka kaaga dambeeyo uu dhammaysto oo murdistana oo wax la gartay, inaad murdisana oo wax la gartay wey. Cuntadii oo marka ku dhedhegan oo wax weyna aadan hambaynin, taa sax ma aha. Intaa yaray meesha kaga tegayso in la daadiyo waa diyaaculmaal weeye, xoolihoo la dayacaayo, barakadiina waaba ku jiri kartaayoo dacaamka meeshuu ku jira barakada ma garanaysaan buu nabigu yidhi xadiidka imaan doona sala allah alay wasalam. Marka in ayadana la leefo wey oo la murdiyo wey. Wa qaala amara bilacqi lasaabic wasaxfati wa bisalti lasaxfa, xeeradana in la murdiyo. Xeerada waxaa la dhahaa murdin, farahana leeleef, leeleef, saasay kala yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi inakum idinku waata cilladii laa tadruuna ma ogidiin fii ayihi ayi dacaam, dacaamka midkiisii albarakatu barakada ay ku jirto. Cuntada meesha ay barakada ku jirto barakaa soo degay. Bismillaahi ba haddaad ku bilowda cuntadii barakaa soo degaysa. Barakadii marka ma intaad cuntayba, ma inta saxanka ku hadhayba, ma farahaada intan yaree ku jirtaa? Baraka raadis weeye. Marka qofka hunguri raadis iyo cunto raadis iyo ma aha inaada dhargin oo ay tahaye, waxaa weeye barakaa la raadinaya. Barakaduna waa annamaa waalkhayr iyo nafci inuu Ilaahay ku siiyo, cuntada nafci kaaga dhigo, kuu barakeeyo, cibaadada iyo daacada aad u kaalmaysato, barakada kaasaa loola jeedaa. Xadaanaa Moxamed bin Cabdillaahi bni Numayr qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Sufyaan can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam idaa waqacat luqmatu axadikum hadday ku dhacdo dhulka falyakhudha ha qaado, falyumideenna ha ka tirtiro, ha ka zuuliyo maa kaana biha wixii ku yaallo min adan wasaqa, walyakul ha cuno. Wixii wax la zuulin kara hadduu yahay wey. Haddii wax kaa dhacay uu markuu dhacayba biyaha hadaad ku shubtana kala daadani ma ahee uuna nadiif uuna noqon karin, waxba markaas wax dhibaataa male. Marka waa sida wanaagsan hadduu qofku markaa uu si ahaanba isaga ooga yaqiiqsado cuntada ayadaa inuu cuno naftiisa ay yar diidan tahay, isaga oo xadiidkiina ogol, waxaa weeye dee laguma khasbaayo. Waxaan soo marray inuu nabigu cunto uu diiday oo yidhi innii ajiduhu acaafa, dadka kala duwan ileenaye. Walaa yadacaha lishaydaan, oogama tegaayo shaydaanka. Shaydaankaa markaa yaa cunaaya, shaydaankaa cuni. Qaabka u cuni maqaab muxuu ahaa cuntada inuu cuni cunto uu shaydaanku cunana waa xadiis badan ba ku sugan tahay. Marka laakiin qaabkeeda Ilahay baa garanaya, Ilahay baa garanaya. Qofku inuu doodka geliyo o yidhahdo cuntada waan aragnaa wax cunay ma laha, quraanjo un baan aragnaayo, wax quraanjada laftirkeeda war omaysa waxay tahay. Marka calaa kulli xaal wa shaydaanka ooga tegin buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ha ooga tegin. In shaydaanku markaa maadaama uu inala dagaalay oo cadow inoo yahay, isagana cadow loo noqdo. Waan mari doonaa xadiidka inuuna xaaladba kaaga hadhaynin, meelba walba kula socdo, in marka lala dagaalo ayuu xadiidkan kugu boorinayaa. Oo shaydaan aanadan wax u hambaynin, oo shaydaan aadan cuntada wax ka siinin. Walaa yamsax yadahu, gacantiisa yuuna tirin bilmindiil. Mindiilka waxyaala gacmaha la iskaga tira wey, xaashi ahaatay iyo mara ahaatay, shukumaanka iyo waxyaalahaas xaashiyaha hadda iyo xataa yalcaqa asaabicahu, fariis ilaa kala leefo. Fa inahu laa yadri ma ogo fii ayi tacaamihi, cuntadiisa meeshii albarakatu barakada ku jirta ma garanaye. Qaala waxadaanaa Isxaaq bin Ibraahim akhbarana Abu Daawuud Alxafari wasmahu Cumar bnu Sacd, Cumar bnu Sacd baa la xaw xadaanihi Moxamed bn Raafic xadaana Cabdurazaaq kilaahuma can Sufyaan bihada isnaad mila. Wa fii xadiiثayhima walaa yamsax yadahu yuuna tirtirin bilmandiil yuuna ku tirin. Cabdirazaaq iyo Abu Daawuud Alxafari xadiidkooda walaa yamsax yadahu bilmindiil yuuna ku tirin, waxyaalaha wax laiskaga tira xataa yalcaqa ilow ka leef oo yulciqaha uu ka leefsiiyo hayrahu wamaa bacdahu, inta ka dambaysaba way dhaheen. Qaala xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid Adabi can Acma Sulaymaan bn Mihraan Alkaahili can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naaficin can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam qaal samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam baan maqloo yaquulu leh ina shaydaana, shaydaan jinsigiisa oo idil oon la kala reebay, ibliiskii dhalay u weynaa iyo waxa ka farcamay oo durriyadiisa ah, ina shaydaana yaxduru wuxuu soo xaadiray axadakum axadkiin, axadkiin buu soo xaadiri oo u imaanaya. Waa laga magan galaa Ilaahay subxaana wa tacala xuduurka shaydaan uu soo xaadiro goobtaada.
Acuudu bika min hamazaati shayaaiin acuudu bika rabbi an yaxduruun ayaa lagu ducaystaa. Ilaahu inuuna soo xaadiro oo cuntadaanada ka qayb qaato oo labiska anaga uu ka qayb qaato oo uu reerka annaga iyo mucaamaladiisa ka qayb qaato, Ilaahu naga badbaada guriga anaga iyo jiifkiisa ka qayb qaato, intaba uu ka qayb qaadan haddaanan laiska xirsi xidhin. Bismi illaahi baa ku filan, iska acuudu bilaysi baa ku filan, dikriga Ilaahay baa ku filan. Xirsi xidh baa jira shaydaanka layskaga reebo. Marka hadduuna qofka uuna saa yeelin waa ka qayb qaadanaya. Wax walba washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, xataa carruurta uu kala qayb qaadana waxbuu ka dhali. Ina shaydaana yaxduru axadakum, axadkiin buu soo xaadiri cinda kulli shay, shay walba oo min shanihi shu'uuntiisa ka mida. Qofka xaaladaha iyo shu'uuntiisaoo dhanba iyo umuurihiisoo dhanba shaydaan waa kama maqna. Wax daali oo saaxan oo kaa maqan ma ahee, goobjoog wey. Afkaadaa isuuna fiirinaya. Bismillahi haddaadan dhihin, waxaa weeyaan adraktum almabiit, adraktum almabiita wa dacaam ayuu ku bishaaraysanaya. Haddaad bismillahi dhihi weydo, cunto waad hesheen, guri waad hesheen, jiif waad hesheen, intuu asaga kaa qayb qaato weliba martisoori kuwii kale. Marka ina shaydaana yaxduru axadakum cinda kulli shayin, shay walba min shani umuurihiisa ka mida wuu ka qayb qaadanayaa, wuu soo xaadiri. Xataa yaxdurahu, wuxuuba soo xaadiri cinda dacaamihi, axadkiin cuntadiisa agtiisu soo xaadiri oo soo goobtuu soo geli. Waxaan soo marray in nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisa oo xeedhada dhex taallo in nin acraabi oo ordi uu isku soo dhex tuuray oo bismillaahi aan dhihin, dhab uu siiyey. Gabadha dara soo orode dhab la siiyey. Gacantoodii iyo shaydaankii gacantiisii intaba gacantayda ku jirtaa, waa kii lahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa saqatat min axadikum luqma, axadkiin hadday luqmo afgelis ka dhacdo, falyumit maa kaana biha min adan. Luqma la yidhaha wax afka la geliyo, xabad beriis oo yaroo dhul ku dhacay oo luqmo noqon karin ama aan nadiif noqon karin ama wasaq noqon kara ama meel xun aan la nadiifin karin oo kale, arrimo noocaas oo kale iska dhici karaa. Marka wax luqmo oo afgelisa, xow cad kuusan oo hiliba ayaa kaa dhacay, inaad ka daba tagtaa la rabaa, iska nadiifiso, iska dhaqdo, cunto. Uma liyaakul, ha cunuu nabigu calayh salaam, walaa yadacha lishaydaan, shaydaanka yuuna oga tegin. Fa idaa faraqa, markuu bogo cuntada, falyalcaq, ha la leefa asaabicahu, fariis farii buu leefayaa, waa quusqaadan, shaydaan buu quusin rabaa inaan xataa faraha waxba ka helaynin. Fa inahu laa yadri, ma ogo, fii ayi dacaamihi, cuntadiisa meeshii takuunu baraka, barakada ee ku jirtana ma oge. Qala waxadaanaa Abu Kurayb Maxamed bn alcalaa waisxaaq bn Ibrahim Alxandali jamiican can Abi Mucaawiyata Muxamed can Acma Sulaymaan bihada lisnaadi, sanadkaas soo martay, idaa saqadat luqmatu axadikum, matnigiisa uu ahaa ilaa aakhiri alxadiidi laga gaaro. Walam yadkur awal alxadiidi, ma sheegin ina shaydaana yaxduru axadakum, qofka mutaabacada wata wax mutaabacinayo isaga ma sheegin, isaga muuna sheegin. Waa ninka dee Jariir mutaabacinayo, waad aragtaa, Acmash ka warinaya xadiidkan Abu Mucaawiye la yidhaahdo, ninkaa weeye ninka la leeyahay walam yadkur, ma sheegin awal alxadiidi, ma sheegin ninka la yidhahdo Abu Mucaawiya ina shaydaana yaxduru axadakum. Intaa waa min ziyaadaati Jariir waman qablah. Waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Maxamed bnu Fudayl ibnu Ghazawaan can Acma Sulaymaan bni Mihraan can Abi Saalix Asamaan wa Abi Sufyaan, labadaba mashhuuraani bikunyatayhima, kunyaday mashhuur ku yihiin. Abu Saalix oo magaciisa wata waa naadir, Abu Sufyaan oo magaciisa watana waa naadir in magacooda la barto. Marka Abu Saalix Samaan, Sayaad iyo Samaan labada waa la dhahaa. Zayd saliidda iyo subagu gadi jiray, kunyadiisa waa waxaa weeyaan Abu Saalix weeyaan, magaciisuna waa Dakwaan. Abu Sufyaanna Dalxa binu Naafic baa la dhahaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam can inabiy sal slam fii dikri allacq, leefidda ku saabsanaa, xadiidkaas ku raacay. Wa can Abi Sufyaan can Jaabir can inabi wadakara luqma, luqmadii in la qaado dhulka ku dhacdayna waa sheega isaguna riwaayat Abi Sufyaan naxwu xadiiثihima. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatim wa Abubakr bnu Naafic alcabdi qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Bahz ibnu Asadin qaal xadaanaa Bahz ibnu Asad alcami xadaanaa Xamaad bnu Salamata almuraadi, Xamaad bnu Salamata ibnu Dinaar qaala xadaanaa Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malik Abu Xamzata Albasri, Anas bnu Malik ibnu Nadar khaadimu rasuuli illah radia allahu canhu waardaah, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, kaana wuxuu aha idaa akala dacaaman, cunto markuu cuno nabigu, laciqa asaabicahu halaa, saddexdiisa farood buu leeleefi jiray wax ku cunay. Qaala waqaal nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, qaala Anas wa qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa saqadat luqmatu axadikum, axadkiin afgeliskiisa hadday ka dhacdo, falyumid canha aladaa, waxa wasakhaha intuu ka qaato, walyakul, ha cuno, oo wixii luqmaho afgelisa wey. Walaa yadacaha lishaydaani, yuuna oga tegin. Xogow rootiga kaa dhacay, in xogow boosho oo ugaali ah ama masagaa kaa dhacday, hilib baa kaa dhacay. Wa amaranaa an nasluta alqasca, xeedhada inaan murdinno, naslut, xeedhada inaan murdinno. Haddaadan hamba ka tegin, hamba haddaad ka tagto dee qof kale kaaga dambaynayo. Dhaqanka reer magaalkii haddee Ee iska maaratay nicmada intay ka badatay cuntada iska daadinaya waa gaar, oo ariga iyo iskoriskaasaaba iskaga nool mooyeene dhibaataaba dhici laheed. Marka cunto badan oo la iska daadinayo oo kii gaajaysnaana uu ka gaajaysan yahay, kii dhargayna dhulka iskaga daadinayo. Ambadaada waxaa rabaa marka inaad meel kala geyso. Wa amarana an nasluta alqasca. Qaala fainakum laa tadruuna, ma ogyidiin, fii ayi dacaamikum, cuntadiina meeshii albaraka ay ku jirto. Qaala waxadaanii Maxamed bnu Xaatim xadaana Bahz ibnu Asadin xadaana Wahayb bnu Khaalid qaala xadaana Suhayl ibn Abi Saalix Asamaan can abiihi Abu Saalix Asamaana oon soo marro Dakwaana, can Abi Hurayrata Dawsi Cabdiraxmaan bn Sakhr radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: ida akala axadukum, axadkiin markuu cuno, falyalcaq asaabica, farahaas kala leefo, fa inahu laa yadri fii ayatihinna, farihiisaasi meeshii albaraka ay ku jirto. Faraho dhan ha leefo marka, ama cuntada meelahu ka cunaayey, ayatihinna ayi nawaaxi dacaam, cuntada meelahu ka cunaayey ama meelaha marmartay ama faraha, intaba dhici karta. Waxadaanii Abu Bakr ibnu Naafic qaala xadaana Cabdiraxmaan yacni ibni Mahdi qaala xadaana Xamaad, waan soo marray, ibnu Salama bihada lisnaadi hayra annahu qaal, ninkaa Xamaad ibnu Salama ka warinaayo ee Bahz la yidhaahdo iyo waxaa ismutaabicinaya Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ismutaabicinaya. Ayib, Xamaad binu Salama isku imaadeen. Hayra annahu qaala, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdi walyaslut, riwaayadiisa nabiga alay slam wuxuu yidhi: walyaslut axadukum, ha murdiyo, farta ha u laabo wey, farta loo laabaa murdin baa la dhahaa, murdin, farta ha u laabo markii cuntadii weyneed iyo jurmigii laheed iyo luqmadii u cuno, waxyaalaha yaryarka ku yaalla een gacantu ayna qaban karin, farta ha ku murdiyo. Walyaslud axadukum, axadkiin ha murdiyo, asaxfa, xeedhada, hamba quman ka taga ama murdi. Wa qaala fii ayi dacaamikum albaraka, dacaamkiina meesha barakada ku jirta, aw yubaarak lakum, waan ini barakeen, ma ogidiin. Baabu maa yafcalu dayfu, martidu wuxuu samaynayo, idaa goorta tabicahu uu soo raaco martidii loo yeedhay hayru man dacaahu saaxibu dacaam, ninkii cuntada ninkii iska lahaa ee muraadka lahaa qofuu u yeedhay qof aan ahayn haddii martidii uu soo raaco, qofkaa martida ah ama loo yeedhay waxa laga rabo inuu dhaho. Maa yafcalu dayfu, qofka martidaa waxa uu samayn ama madcugi ee cuntada loogu yeedhay, idaa goortii wuxuu samayni tabicahu uu soo raaco dayfkii waxaa soo raacay hayru man, qof hayrkii uu dacaahu u yeedhay saaxiibu dacaam, qofka cuntada uu saaxiibka ah qofku u yeedhay waxaan ahayn hadduu soo raaco, istixbaabi idni saaxiibi dacaam, qofka cuntada leh ee cuntada dadka ugu yeedhay markii loo imaado kii soo raacayna loo sheego la yidhaha qof baana soo raacay oo na weheliya, inuu iska dhaafo istixbaab waxaa sunnaa idni saaxiibi dacaam, qofka cuntada lahaa inuu oggolaado iska idmo litaabici mid kale iska soo raacay isagoon loo yeerin, dufaylka la yidhaahdo mutadafilkaasi in faraha uu ka qaadaa wanaagsan, gaajo iyo baahi iyo hunguri unbaa wadee. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid wacuثmaan bin Abi Shayba wataqaarabaa fi lafdi, waa isku dhow yihiin. Qaala xadaana Jariir ibn Cabdilxamiid can Acmash Sulaymaan can Abi Wail Shaqiiq bn Salma can Abi Mascuud Cuqba bn Caamir radi allahu canhu Alansaari qaala wuxuu yidhi: kaana rajulu min alansaar, nin reer ansaareedaha jiray, yuqaalu lahu Abu Shucayb la yidhahdo, kunyada unbaa loo hayaa, magac looma hayo. Xaafid ibnu Xajar baa yidhi magaciisa ma hayno, maxaad u maleen. Wa kaana lahu ghulaamun, addoon buu lahaa, laxaamun hirible ah, addoonkiisaasna magaciisa lawaa isaguna laxaam, qasaabna waa la dhahaa, laxaamna waa la dhahaa, waa jazaar, waa midka maaragtay wuxuu leeyahay kawaan buu leeyahay, bujur buu leeyahay, hilibkaas ka shaqeeya oo gogooya oo umuurahaasa lagu yaqaanaa. Addoonkaasna waa lahaa. Faraa wuxuu arkay rasuulallah, ninkii asaga ahaa ee saxaabiga ahaa Abu Shucayb ahaa, nabigii calayhi salaam buu arkay. Facarafa wuxuu gartay fii wajhi, wejigii nabiga, aljuuca, gaajadii buu gartay, aljuuca, wejigii nabigu gaajo ka gartay. Qof gaajaysan, duruufaysan, baahanoo isha ku gudhay waad garanaysaa oo luunkiisa iyo wejigiisaad ka garanaysaa. Nabiga calayh salaam buu wejigiisa ka akhristay inuu gaajaysan yahay. Faqaala lighulaamih, wuxuu dib ugu laabtay addoonkiisii jazaarka muxuu ahaa qasaabka ahaa ama laxaamka ahaa hilibka ka shaqayn jiray ayuu wuxuu ku yidhi: wayxak, war hooge oo kale weeye, wayxaka isnac lana, noo samee, dacaaman, raashin maanta, likhamsati nafar, raashin shan qof ku filan diyaari maanta oo hilibkiisii alaabtiisii wata. Fa innii anigu uriiddu, waxaan doonaya, an adcuwa nabiya, inaan nabiga u yeero calayhi salaam. Muunan duuduubin, muunan mugdiyeenin, shakhsiyada loo yeerayo ee hogaaminayo dadkaasi martiqaadayo ayuu sheegay si uu iskaga xilsaaro. Xilsaarid dheeraada ayaa la socota. Shan qof noogu yeer, dadba noo imaanayo, sheekhii hebel ahaa iyo ninkii hebel ahaa iyo qofkii hebel ahaa ee sumcadda lahaa ama muxuu ahaa yaa soo wadaa, way kala yihiin. Marka diyaargarowgii baa sii xoogaysanaya. Nabigaan u yeeri rabaa khaamisa khamsatin xaaluu yahay, Shan asagoo shan ku ah, waa xisaab ay carabtu taqaanay, khaamisa khamsa iyo raabica arbacatin iyo shan qof oo nabiga kashanaad uu yahay ayaan keeniye, isdiyaari. Qaala fasanaca, cuntadii buu ninkii dirbe sameeyey. Uma ata nabiya, Abu Shucayb ninkii asaga ahaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Fadacaahu, nabigu u yeeray khaamisa khamsatin, asagoo qof shan ku ah, shan ku ah. Watabacahum waxaa raacay rajulu nin. Shantan qof oo isku duburidan ee nabiga hogaaminayo intuu shiish ka arkay, nin baa intuu arkay yuu dhexda kaga darmaday oo ku daray, dhexdu kaga daray, waaba ku duubmayba. Falamaa balaqa albaaba, albaabkii markuu gaaray ninkii reerka lahaa Abuu Shucayb ahaa ee weliimada iyo martida casuumada lahaa, albaabkii haddii la gaaray nabigu shib buu iskaga yidhi. Waa dhihi karay, waryaa shantana loo yeedhay oo mucayan ah, adiga dhexda ka soo galay joog buu u dhihi karay. Nabiga calayhi salaam wuxuu rabaa inuu ninkii cuntada lahaana uunan ziyaado uunan ogoleen aan loo qarinina loo sheego, oo nin inuu ziyaado yahay uu sheego. Isla markaa meeshaasi bal ninkana lacalla wacasa in isagana waxaaba dhici karta ninkaa uu oggolaadee bannaanka aan lagu reebin. Labadiba waa jamciyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa soo raacay. Falamaa balaqa albaab qaala nabiyu, nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi ina haada midkan, riwaayadan ina haada Muslim ayay ishaartay, riwaayo kalena waxay leedahay ina rajulan, nin shan soo nugumaad ogeyn haa, nin lixaad baa nala socda, waa u qariyey. Ina haada itabacana, waana soo raacay. Fain shi'ta haddaad rabta an ta'dana lahu, inaad u ogolaato waad u idmaysaa cuntadaada iskale. Wain shi'ta haddaad rabto inaadan ogolaanin rajaca wuu noqon, halkanuu ka laaban. Qaala wuxuu yidhi laa, celin mahayo, bal aadanu lahu, waan u idmayaa, yaa rasuula, rasuul allow. Qofka rasuul alla soo raacay cuntadana baahi u keentay, nabi allow maya, soo wada dhowaada, tafadaluu dhab jamiican, soo gala, waan u ogolanayaa. Ninkii cuntadii cun idankiina la heliyo, ninkii cuntadiisii idan la'aan laguma cunin. Marka sidaasu marka mutadafil baa la dhahaa, dufaylina waa la yidhaahdaa. Nin Dufayl la dhihi jiray magaciisa marka hore, oo wax allaala wixii uu arka oo dad xooga isku duburidan oo arka walaa'imta aad oga faa'idaysan jiray biduuni asagoo loo yeedhin ayaa Dufayl la dhihi jiray. Ninkiibaa marka nin kasta oo dhaqanka noocaas oo kala yaqaano oo dadka uun iskaga dhexda ka gala ayaa Dufayl la yidhi, asagana loogu abtiriyey. Ayib. Qaala waxadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim jamiica can Abi Mucaawiya Muxamed xa waxadaanaahu Nasr bn Cali Aljahdami wa Abu Saciid Alashaju qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Abu Usama xaw xadaanaa Cubaydullahi bnu Mucaad qaala xadaanaa abi xadaanaa Shucba xaw xadaanaa Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarami qaala xadaanaa Muxamed bn Yuusuf can Sufyaan, kulluhum dhammaantood can Acmash bay ka wariyeen. Thawri wey Sufyaan. Can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salama ka sii wariyey can Abi Mascuudin bihada alxadiidan soo maray can inabiy sal slam binaxwi xadiidi Jariir. Qaala Nasr bnu Caliy sheekhu Muslim wuxuu yidhi isagu fii riwaayati lihada alxadiidi uu wariyey xadaana Abu Usama buu ku wariyey xadaa qaala xadaana Acmash qaala xadaana Shaqiiq xadaana Abu Mascuud musalsalun bitaxdiid, musalsalun bitaxdiid xadaana buu sanka isku geliyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii markaasuu kaxeeyey deeno isla matnigiisii. Qaala waxadaanii Muxamed bnu Camr bnu Jabalata bn Abi Rawaad, laqabkiisa caanka ku yahay fi saxiixi Albukhaari Cabdaan ayaa la yidhaahdaa, Cabdaan. Qaala xadaana Abuljawaab Alaxwas ibn Ljawaab ayaa la yidhahaan, Axwas ibn Ljawaab. Qaala xadaana Camaar, Camaar huwa ibnu Rusayqin can Acmash Sulaymaan can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naaficin can Jaabirin xaa waxadaanii Salama bnu Shabiib qaala xadaana Alxasan bnu Acyan qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya xadaana Acmash Sulaymaan bnu Mihraan can Shaqiiq Abu Waylka soo martay wey can Abi Mascuudin waa saxaabigii can inabiy sala allah aleyh wasalam wa can ilacmash asaguna can Abi Sufyaan intuu ka wariyey iyo can Jaabir bihada alxadiidi. Mutaabacaad weeyaan iyo shawaahid. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Yaziid bnu Haaruun akhbarana Xamaad bnu Salma can Thaabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin khaadimi rasuuli illah radia allahu canhu wa ardaa ana jaaran, nin deris la ahaa lirasuulillaahi nabiga calayh salaam, ninay deris ahaayeen, farisiyan oo farisi ah, faris kaana wuxuu ahaa dayib almaraq, nin maraq macaan buu ahaa, maraq fiican waa lays yaqaanaa mogta, nin maraq wanaagsan ayuu ahaa. In maraqa la hagaajiyo oo maraq wanaagsan la sameeyo oo tiibu dacaami wa maladaati dacaam, cuntada la macaaneeyo, waxba dhibaato ah ma leh, waxba dhibaato ah ma leh. Kamana hor imaanayso adduunyadii iyo waxyaalihii laga hadlay ee zuhdigeeda kama hor imaanayso. Maxaa yeeley cuntadaas iyo waxaasoo dhan waa risqi Ilaahayna siiyey. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi waayibaati min arisqi, ayibaati min arisqi. Marka nin wuxuu ahaa dayib almaraq, maraq fiicanoo maraq macaan. Fasanaca lirasuulillaahi, nabiga calayh salaam buu maalin u sameeyey maraqii iyo wixii lagu cuni lahaa. Uma jaaa yadcuuhu.
Wuxuu yimid nabiga asagoo u yeedhayo, nabi allow noo imo, waxoogow maraq iyo alaab baan hayaaye. Faqaala wuxuu yidhi wahaadihi midanna? Nabiga Caaisha ag fadhida, licaaisha buu u jeedaa, xaaskiisii uu jeclaaya Caaisha aheed baa nabiga ag fadhida. Wuxuu yidhi ani ii yeedhaybe, midanna xaggeen uga tegi? Faqala wuxuu yidhi laa, maya, ayada kuma jirto oo ma yeedhayo. Waxaa dhici karta in cuntadu ay yar tahay oo uu isleeyahay nabiga bay ku fillaan kartaa, uu rabo nabiga inuu dharjiyo oo isleeyahay amay ku yaraataa. Laa buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allah alayh wasalam wuxuu yidhi laa, aniguna laa, anna ku raaci maayo. Facaada waa ku soo laabtay yadcuu isaga u yeedhay, nabi allow ii imow. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal ly slam wahaadihi midanna? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, iyada kuma jirto. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi laa, anna maya. Uma caada yadcuuhu, mar saddexaad soo noqday. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yidhi wahaadihi midanna? Waa diidan yahay nabiga alay slam xaaskiisa ka tago, baahidii buu og yahay, duruuftii buu og yahay, inuu marka ka tago soo qadeeyo, ayadana ay gaajo ay meesha la jiifto, tanuu diidan yahay. Xusnu macaashirihi sala allah aleyh wasalam wey, mucaashiruuna bilmacruuf. Isagaa nabiga calayh salaam imaam u ah ku dhaqanka aayaadkaas iyo nusuustaas iyo mucaamalaadkaas. Marka waa diiday inuu ka tago Caaisha. Marka ninkii wuxuu yidhi nacam haa fi thalith. Marka saddexaad wuxuu yidhi haya, iyadana waa kugu jirtaa, isoo raaca. Faqaamaa waa istaageen Caaisha iyo nabiga calayh salaam yatadaafacaana, iyagoo isdaba socda, xataa aatayaa manzilah, ninkii asagaa gurigiisa ilaa ay ka tageen. Muraadkii islaantiisii xaaskiisii ninka waa qaadan karaa, waa dhihi karaa xaaskaygana haddii muraadka meelaan oga taga ma hayo. Inuu asaga soo dhergo asagoo istakiinki sanka ilkaha kula jirjira uu la imaado xoogow mash fiicna. Marka taasa weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucaamalaadkiisii bay ka mid tahay wanaagsaneed. Qisada horena waan soo maray, qofka asaga ee soo raaca isagana in loo sheego. Marka sheegiddana waa muhim, sheegiddana waa muhim weeyaan. Baaban wuxuu ku saabsan yahay jawaas istitbaacihi, inuu raacis dalbo way bannaanta qofku inuu raacis dalbo hayrahu, qof kale oo asaga aan ahayn uu dhaho iraac ilaa daari man, qof gurigiisna ay aadaan oo dha war hebel gurigiisa ina aadi, mankaasoo yahiqu uu ku kalsoon yahay biridaahu inuu raadi ku yahay bidaalika taabiciyo matbuuca isa soo raacay, wayataxaqaqahu uu xaqiiqsan yahay weliba qofkan asaga ee qofka kale soo kaxaystay taxaquqan taaman, si xaqiiqo oo dhab ah inuu marka raali ka yahay asagan iyo dadka kale uu soo qaaday yiri hebel aan isla aadnay soo raacay, intaba qofka loo socdo inuu raali ka yahay hadday xaqiiqsadaan way bannaan tahay inaad qof tirahdo war hebel aan aadno la soo qadayno, xogo cunta ka soo cunayna kici inaad tidhaahdo baa dhibaato ma laha. Waistixbaab alijtimaaci cala adacaam, cuntada in lagu kulmo oo laisla cuno ayaduna waa wanaagsan tahay, ayadoo keligeedna la kala cuncuni karo waxba dhibaataa ma leh. Haddii saxmo la qaato la kala riritana dhib ma laha, laakiin waxaa sii baraka badan in la wada cuno. An taakuluu jamiican aw ashtaata, jamaaca in lagu cuno ama koox kala waxays dhib male. Qaala xadathana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadathana Khalaf bnu Khaliifa can Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci mawla Caza can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal kharaja rasuulu llahi sala allah alay waslm, nabigaa baxay daata yowmin, maalin mamaha ka mida, ow leylata daata leyla, habeen buu baxay nabigu. Riwaayad kale haween bay caddaysanahayd. Faidaa huwa biabi Bakrin wa Cumar, hadduu saa u yar baxay oo guriga ka baxay, Abubakar iyo Cumar baaba meesha fadhiyaba. Riwaayo kalaa tartiibisay, nabigaa baxa, Abubakar baa ebel baa imaada, way kala horreeyeen. Faqaala nabigu wuxuu yidhi maa akhrajakumaa, maxaa ina soo saaray min buyuutikumaa, guryihiinnii, haadihi saaca, xilligan. Xilligan caada waxay ahayd guryaha in lagu jiro, aminkan oo kale la hoydee, maxaa bannaanka inii soo bixiyey? Qaalaa waxay yidhahdeen aljuucu, akhrajana aljuucu, gaajaana soo saartay yaa rasuula, rasuul allow. Ila gaajada waa cadow, gaajadu cadow wey. Haddii weliba habeenka ku hesho, gogosha kugu hesho, xoqosho aan meelay ka timaada garanaas xoqdo, gadoonto, hurdada kugu soo dhici weydo, wax ku ololiyo. Aljuucu yaa rasuul Allah, nabi allow, gaajaana haysa oo aan la soo baxnay. Qaala wuxuu nabigu yidhi wa ana aniguna waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftayda biyadii gacanta ku jirtee la akhrajanii waxaa i soo saaray alladii wixii akhrajakum ina soo saaray oo gaajo ah yaa ana i soo saaray. Quumuu buu nabiga alayh salaam. Waxaa ku soo dhacday nin saxaabi oo qiimo badna ina kiciya biyo saddexdiinaba. Quumuu jamac buu ka cabiray. Marka aqalu jamci ithnain jamc halaaa waa ugu yar baa lasku hayaa. Marka quumuu buu yidhi, quumaana ma dhib. Faqaamuu macahu, qaamuu way istaageen, macahu macii nabiga maciisa calayhi salaam bay raaceen. Fa ataa rajulan, nin buu nabigu u yimid min alansaar, reer ansaareeda, Abulhaytham baa la dhahaa, Maalik ibnu Tayhaan, saxaabi jaliila ayuu ahaa. Fa ataa rajulan min alansaar bay u yimaadeen, nin reer ansaareed oo Abulhaytham la yidhahda, Maalik ibnu Tayhaan. Faidaa huwa laysa fii beyti, Ciddii gurigiisa maba joogaba, marwadiisi iyo xaaskiisii unbaa joogay, islaantiisi. Falamaa ra'atu almar'atu, markay aragtay gabadhii reerka laheed, qaalad waxay tihi: marxaban wa ahla, soo dhoweyn wey, marxaban ay saadaftum, waxaa haleeshteen makaanan raxban, meel wanaagsan, wa ahlan ahlan, idin wehelinayo, idin soo dhoweynna waad la kulanteen, imaada, soo dhawaaday ka dhiganta, soo dhowaada, marxaban wa ahla bay tiri gabadhii. Gabadhu inay soo dhoweyn karta martideedii, ninkeedii haddiiba ku taqaano, oo soo dhoweynta ay ka qayb qaadan karta iyo maamuuska reerka ayaa laga qaadanaya. Kalaamka gabadha ajanabiyadana inuunan dhibaato lahayn, hadalka gabadha ajanabiyada inuunan cawro ahayn, dembina ahayn, ayadana waa laga qaadanaya. Ayib, marxaban, gelitaan la galo guri ninkii lahaa uu maqan yahay, xaaskiisi uu joogana waa laga qaadan inay bannaan tahay haddii khalwadii muxaramadaheed meesha ay ka baxdo. Jamaaco wey, rasuulkaana hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, afdalu lkhalqi. Faqaala wuxuu yidhi lahaa rasuulullah, nabiga gabadhiibu wuxuu ku yidhi calayhi salaam: ayna fulaan? Aba ninkii hebel ahaa, Maalik ibnu Tayhaan, Abulhaytam, Haytham away, ayna fulaan? Qaalad waxay tihi: dahaba, waa tegey, yastacdibu lana, asagoo noo soo arooraya, min almaa'i, biyaha xaggooda, alcadba, kuwa macaan. Yastacdibu ee yatlubu lana almaaa alcadban, biyo macaan ayuu noo doono. Ceelasha Madiine qaar kharaar bay u badnaayeen, kuwa macaanna waa jireen. Ceel biyo macaan buu noogu arooray oo biyahaasuu noo doonay. Id jaa fujaa'iya, id jaa waxaa yimid alansaariyu, ansaarigii oo dhaankii wada, biyihii wada ayaaba yimidba. Fa nadara, wuxuu fiiriyey hadduu saa u jalleecay gurigiisii oo rag fadhiyaan, ilaa rasuulillaahi, nabiga calayhi salaam, iyo wa saaxiibayhi, labadiisii saaxiiba Abubakar iyo Cumar ahaa oo la fadhiya, waaba kanba. Uma qaala wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, alxamdu lilaah ayuu yidhi. Ilaahay buu ku xamdiyey. Markaasuu wuxuu yidhi nicmadu u helay maanta, waxaa u soo galay khayr weyn baa u soo galay. Markaasuu hadalkan raaciyey: maa axadun, axad ma jiro, maa axadun, maada xijaaziyadaheeda macnaa laysaheed wey, maa axadun ay laysa axadun, qof ma jiro, alyowma maanta, akrama iga karaamo badan, adyaafan marti, minii xaggayga, axad iga marti fiican maanta ma jirto. Waana runtii, afdalu lkhalqi oo rasuulullaahi ah iyo labadii khaliifa Abubakar iyo Cumara yaa gurigiisa iska dhex fadhiya. Marka waa khayr Ilahay u soo arooriye, u soo kaxeeyey wey. Axad iga marti fiican maanta ma jirta buu yidhi, adduunka o dhanba. Waana run. Qaala fandalaqa, waa tegey ninkii isla markiiba, hadal badan iyo waxba kuma mashquulin, waa garanaya duruuftu la socdaa. Inaad marka marti ooman oo gaajaysan aad hadal iyo warqaadad iyo aad la gasho sax maaha. Fandalaqa, waa tegey. Fa jaa'ahum, wuxuu ola yimid bicidqin, laantimireed, laan dhan buu geedkii beerta intuu tegey yuu sal ka soo jaray, laan dhan oo rucubtay isdaba socoto. Timirtuna dee hal mar ma wada bislaato, tu bislaatay, tu ku daba jirta, tu ku daba jirta. Bicidqin fiihi waxaa ku raran busrun, nooca busriga ah timirta iyo caruurka ahee muxuu ahaa jilicsana, wa tamrun iyo timir iyo warudabu rudab, intaasay ka kooban tahay. Kala doordoorta wey, nin walba midkuu raba iyo wixii cajab geliya ha ka cuno wey. Fa qaala wuxuu yidhi: kuluu min haadihi. Midhihii ma soo gurin, ninka farax baa ka batay, laanta dhanneed buu soo gooyey, laanta dhanneed ayuu soo gooyey si nin walbaba uu u qaato wuxuu rabo, busri iyo tamar iyo rodab intaaba ka kooban. Fa qaala wuxuu yidhi: kuluu min haadihi. Hanfaafuraa la yidhahdaa, si hanfaafuraysta. Qofka markii u baahan yahay, gaajo hayso, neef la looga iyo xoolo la gowracayo iyo dab iyo qiiq iyo muxuu aha wax soo socda, wakhtigaasi gaajaaba dilaysa, qalanaysaba, gaajaa qalanaysa. Xogow waxaad haysa ciira ama kalba iyo caanaa u sii xurmiso, sii siiso, way fiican tahay. Shaah u sii kariso, xogow timira sii siiso, asagoo hanfaafuraystay way ka dhacday bahasha kuleelkeedii, cuntadii loo keeno. Sidaasuu yeelay. Marka qiimihiisa sii fiiri saxaabiga. Kuluu min haadihi, ka cuna. Wa aakhada almidya, mindidiina waa la booday, almudya, mindidii tooridiina waa la booday, adhigii bu isku sii daayey. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga alayh salaam baa wuxuu yidhi, waa gartay, iyaaka, iska ilaali, waalxaluuba, neefka irmaanka ahee caanaha leh ee carruurta loo liso, middaa ha soo gowracin. Wuxuu arkaa saxaabigan xamaasada ku taagan inuu midka u horraysaba qoorta soo qabtuu ka yaaban yahay. Neefafka irmaan ee carruurta loo liso iska ilaali buu nabiga alay slam, ha gowracin. Fadabaxa lahum, neef buu u gowracay. Faakaluu min ashaat, neefka adhiga hilibkiisa cune, wa min dalika alcidqi, laantimireedina cune, wa sharibuu, biyihii macaanana cabbe. Falama an shabicuu, markay dhargeen, min adacaam, warrawow, ay cokanaadeen, min almaa'i, biyihii ka cokanaadeen, yuqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigii yidhi isbeddelka dhacaya nicmadan imaatay ayuu xasuusinayaa. La Abibakar wa Cumar wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, Allaha naftayda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, waa dhaaraha nabiga kuwa ugu badan bay ahaayeen, latus'alunna, waanina weydiin doonaa, can haada annaciim, nicmooyinkan waanina weydiin doonaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama.
Su-aasha ayadaa su'aal ticdaad alnicam waalimtinaan waalictiraaf, su-aashaasaa la weydiin doonaa. Nicmantii ilahay nii galayso, waxaan kuma gelin, waxaan kuma gelin ayaa la isweydiin doonaa. Ee ma aha su'aal munaaqasho iyo muxuu ahaa taqbiic iyo adeeg adkeena ma aha. Marka waa la isweydiin doonaa maalinta qiyaamo. Uma latus'aluuna yowmaidin can alnaciim, taasuu nabiga alayh salam fasiraya. Nicmooyinka waa la isweydiin doonaa shukrigeedii in lagu shukriyo Ilaahay baa la rabaa subxaana wa tacaala. Caanaad cabtay, biyo qabowbaad cabtay, cuntaad heshay, gaajadii kaa baxday, inaad Ilaahay ku shukriso. Qofka kale ixsaanka Ilahay kugu soo dhiibana ku mahadiso, ku shukriso ayaa la rabaa. Watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun. Marka nicamta Ilaahay shukrigeeda in la beeniye ma aha. Akhrajakum, waxaa inaga soo saaray, min buyuutikum, guryihiinna, aljuucu, gaajo. Hadda waa kaa gaajaysneedeen. Uma lam tarjicuu, kumayna noqonin guryihii, xataa asaabakum hada annaciim, ilaa nicmadan ay naga asiibtay buu nabiga alay salaam. Saa darteed ogaada nicmada ayada ah. Dayib, marka waxaa weeyaan waa baraarug qofka nicmada uu haysto marka uu helayo inuu ku baraarugo mar walbaba loo baahan yahay, oo waxa kale ee maqan uu indhaha ku taagin. Alxamdulilahda ay badan tahay, shukriga Ilahay lagu shukrinayo ay badan tahay, nicamta mar walbaba muncimkii iska lahaa loo celiyo. Arrimahaasaa la rabaa qofka muslimkaa xasuusteeda inuu mar walba ku jirto. Fadkuruu aalaa Allah, Ilaahay nicamtiisa iyo wuxuu inii siiyey oo gallada xasuusnada mar walbaba. Waxadaana Isxaaq bnu Mansuur akhbarana Abu Hishaam, yacni Almugiira bnu Salama, xadaana Cabdulwaaxid bn Ziyaad, xadaana Yaziid qaal xadaana Abu Xaazim Salmaan Alashjaci qaal samictu Aba Hurayratan maqlo yaquulu leh bayna Abubakr, xilli Abubakr radia allahu canhu uu qaacidun fadhiyo, wa Cumaru, Cumar Alfaaruuqna, amiiru lmuminiin Cumar bn Khadaabna, macahu Abubakr uu la fadhiyo. Idaa taahumaa waxaa ku soo darmada u yimid Rasuulullahi sala allah aleh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa aqcadukumaa haahuna, meeshan maxaa ina fadhiisiiyey? Qaalaa waxay dhihin: akhrajana aljuucu, gaajaana soo saartay, min buyuutina, guryaha naga soo saartay, waladii bacasaka bilxaqi, allihii xaq kula soo bixi aan ku dhaartay. Waa koonka wixii imaaday nabiga calayhi salaam oo ugu khayr badnaa iyo nabiga gadaashiisa labada ugu fadli badneed wey. Waxaa gaajada ay guryahooda ka soo bixinayso. Wa maca daalika haddana dacwada iyo diinta iyo horumarinta islaamka iyo naf iyo nafiisku bixinteedu meesha ay ka gaareen waad ogeedoo innaba gaajaana haysoo baahi darteed baan alilaahay khayrkii iyo wanaaggii iyo dacwadii ooga tagnayoo naftaanadii iyo carruurtaanadii baana mashquulisay. Shaqadood ma ahayn, gaajadana waa hayn jirtay. Gaajadaasna ma ahayn inaynan maaragtay xoole iyo kasab midna ayna lahayne, xoole iyo kasabba wuu jiray, laakiin xooluhu waxa weye way wareegayaan. Mar buu helayaa nabiga calayhi salaam, maalin dambena waa ka gaajaysan yahay. Uma dakara naxwu xadiidi Khalaf bn Khaliifa, waa qaybina, waa sadaqinaya. Xadaana Xajaaj bnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, Abu Muxamed almacruuf bishaacir, qaala xadaana Adaxaaq ibnu Makhlad can ruqcata, min ruqcatin, min ruqcatin. Wuxuu leeyahay Xajaaj: xadaana Adaxaaq ibnu Makhlad baa noo warramay. Adaxaaq ibnu Makhlad Abu Caasim Annabiil wuxuu iiga warramay min ruqcatin, warqad. Ruqcada waa warqad. Warqaddaasoo caarada lii uu ii bandhigay bihaa ruqcada, waraaq meeshan ahoo ku qoran axaadiid ayuu horta ii bandhigay. Cardi baa la yidhahdaa. Uma kadib cardigii kuma gaaftoomine, qara'ahu calaya, waa igu dul akhriyey. Qara'ahu calaya, waa igu dul akhriyey. Maa fi ruqca, wixii warqadda ku qoraa ayuu igu dul akhriyey. Marka waa alcardu walqira'a cala tilmiid waaye. Simaac marka min lafdi sheekh bay noqon in la maqlay. Qara'ahu calaya, waa igu dul akhriyey. Qaala wuxuu yidhi Addaxaaq weeyaan oo akhrinaya, wuxuu yidhi warqaddii ka akhrinayo, qaala wuxuu yidhi Daxaaq: akhbaranaahu, waxaa noo warramay xadiidkan warqadda ku qoran Xandalatu bin Abi Sufyaan. Akhbaranaahu ay maa fi ruqca, waxaa noo warramay Xandalatu bin Abi Sufyaan baa noo warramay. Qaala xadaanaa Saciid bnu Maynaa qaala samictu Jaabir ibna Cabdillaahi yaquul lamaa xufira alkhandaqu, dhufayskii Madiina ee gaaladii soo duulaysay laga qodanayay markii la qoday, maalmaha la qodayay ateerada iyo dhufayska, ra'aytu birasuuliillah, nabiga alay slam waxaan ku arkay khamasan, gaajo. Khamasku waa gaajada. Fankafa'tu, markaasaan ku laabtay, ilaa imra'atii, xaaskaygii baan dib ugu laabtay buu leeyay Jaabir oo Suhaylo la dhihi jiray. Faqultu laha, waxaan ku idhi: hal cindaki shay? Suhayla, wax ma haysaa? Wax cuntaa ma haysaa? Ama sahla wax ma haysaa? Fa innii ra'aytu birasuuliillah, anigu nabigaan arkay calayhi salaam, waxaan ku arkay khamasan, gaajo, shadiidan darane.
Boggii nabiga oo isku laaban dhagax caloosha uu ku xidhay ayuu arkay intaasoo maalmood wax la cunin. Fa akhrajat lii, waxay ii soo saartay jiraaban ohli iyo qandi fiihi saacun suus uu ku jiro min shaciirin qamandi ah. Wuxuu saacoo suus oo qamandi ah weel ku jiray tiri intaanaan haynaa. Walanaa buhayma, waxaan kaloo lahayn buhaymatun waxar ama muxuu ahaa neef daajinun guri jooga, neef adhi oo guriga jooga oo iska qoonisahoo cidda iska dhex joogana ayadana waan haysanay, waan lahayn. Labadana marka ku fikiray inaan isku jajabino isku karino. Qaala fadabaxtuha, horta daajintii iyo waxartii ama neefkii guriga joogay waan gowracay. Wadaxanad ayaduna markiina waxay shiiday, isla markiiba waxay shiiday tumid iyo waxa lagama gaaro qamashiid baa la dhahaa. Daxanad waxay qamashiiday wixii raashinkaha iyo markiiba ayadana shiiday. Fafaraqad way bogtay ilaa firaaqii, bogiddii aan aniga bogay gowracii neefka iyo kala dhigdhigiddii, ayaduna qamashiidkeedii alaabteedii ayay diyaarsatay iyo cajiintii. Faqadactuhaa googooyey neefka adhigahaa fii burmatihaa, dherigeedii baan ku googooyey. Dherigii gabadha waa loo celiyaa damiirka, ma ahee dherigii iyadan waxartan isgoriskaha cuntada loogu ridi jiray ayaa maanta hilibkeeda lagu guray. Uma wallaytu ilaa rasuulillah, nabiga calayhi salaam baan soo aaday. Markaa howlihii isku dubariday. Faqaalad waxay igu tiri gabadhii oo dardaarmaysa wey, laa tafdaxnii, hay ceebaynin birasuulillahi igu ceebaynin calayhi salaam, waman macahu iyo raggaas maciisa nabiga saxaabada nabiga ah iyo nabiga ha igu ceebaynin. Waxaan hayna waad aragtaaye ogow oo si hoose nabiga wax ugu sheeg. Dad badan oonan tabar u hayna nagu soo daynin, 1000 nin baa meesha taagan oo khandaqii dhufayskii qoda wada gaajaysan. Marka way la dardaarantay, war ragga ha igu ceebeynin, cuntadaan hayna waad aragtaa. Wadaxanad waxay shiiday saacan min shaciir cawe. Qaala faji'tuhu waan u imaaday rasuulka calayhi salaam, fasaarartuhu waan ku siraystay oo dhegtan afka u saaray. Faqultu waxaan yaa rasuul allah, innaa anagu qad dabaxnaa waxaan gowracnay buhayma, waxar yar oo neef ari ahoo yar oo lanaa annaga aan lahayn waa taskhiir. Wadaxanad gabadhiina waxay shiiday saacan suus min shaciirin qabandi'a kaana cindanaa agtaanada aan cuntaba ka haysanay. Fatacaala ee kaalay anta adiga fii nafarin koox yar oo macaka macaada intaad noo soo qandhuufato noo imow rasuul allow, intaasaan haynaay. Fasaaxa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahay baa dhawaaqay calayhi salaam. Wa qaala wuxuu yidhi yaa ahla alkhandaqi, dhufayska ragga qodayow. Hal mar baa madax la wada qaaday, raggaajaysan oo wada baahan wey. Yaa ahla qofna lagama tegin, 1000 nin wey. Yaa ahla alkhandaq ina jaabiran, Jaabir bin Cabdillaahi, qad sanaca lakum wuxuu idiin sameeyey idinka suuran sooriyo, waa farisi lafdiga suuriga. Faxayhalaa ina kiciya bikum idinka dhammaanteedna kiciya, xayhala tacaalow jamiican, dhammaantiin soo kaca buu nabiga alayh salaam. Hal mar baa yaambadii iyo buriskii iyo gudi wixii o dhan la dhigay. Wa qaala rasuulullah, nabiga alayh salaam wuxuu yidhi laa tunzilunna ha ka dejanina burmatakum dherigiini dabka hilibkahaa, dherigii hilibkahaa dabka ha ka dejinina intaan iga imaanayo. Walaa takhbizunna ha kibiseennina oo kibista ha dubinina cajiinatakum, cajiinkii aad qooshteenna kibis iyo canjeeraha ka dhigina weelkii qooshka iskaga jirto xataa ajiya ilaan ka imaado. Iga sii hor orod oo sii hor soco, alaabtana sidaa ha ahaato. Faji'tu waan imaaday buu lehay Jaabir. Wa ja'a rasuulullah, nabigana calayh salaam waa yimid, yaqdumu nnaas asagoo dadka hoggaaminaya. Wuxuu u hogaaminayaa nabiga calayhi salaam bimansilati daaci weeye. Wuxuu taagan yahay qof dadka u yeeray, asagaa dadka u yeeray, qofka dadka u yeerana hor soconaya. Ee nabiga calayhi salaam cunto iyo arrimahaasi markay noqoto iyo markii socod iyo arrimaha imaato gadaal buu socon jiray. Ee maanta nabiga calayhi salaam dadkii baa u yeeray, asagaa u yeeray oo hor socda. Isku kalsooni buuna qabaa nabiga calayhi salaam oo waa calam min aclaami nubuwa, calaamad nubuwada calaamaadkeeda ka mida ayaa meesha ka daahiri rabta. Kalsoonidaasuu nabiga ku socdaa, asagaa marka dadka u yeedhanaya maanta. Jaabir ba arrinta way ka weynaatay. Xataa ji'tu imra'atii, Jaabir wuxuu leeyahy islaantaydii baan u galay u tegey anoo nabiga hor socda. Faqaalad waxay tihi hadday aragtay hirki 1000 qof oo soo socota oo saxaabadii ka mida oo ka soo baxday dhufayskii, markay aragtay bay gabadha af labadii ninka asagaaba Jaabirha ayay ku fakatay. Faqaalad waxay tihi bika wa bika, aduu ka ahaaday dhibkan iyo rafaadkan, wa bika xaggaaduu ka ahaaday. Faqultu waxaan idhi qad facaltu waan sameeyey alladii wixii aad qulti lii farriintay, farriintii aad ii dhiibtay anigu sidii baan u sheegay, dhegtaa nabiga u saaray, waxaana intaan haynaa nabi allow in yaroo dada ii keen ee asagaa dhawaaqee aniga maxaa igu caraaranaysaa? Asagaa qaylii rasuulka calayhi salaam. Marka meel buu ku socdaa nabigaan u dayna wey. Fa akhrajat lahu cajiinatana, markaasuu nabigu keena yidhi, keena walba qooshkii keena. Akhrajat lahu waxay nabiga u soo saartay cajiinatanaa qooshka annagii, fabasaqa fiiha waa ku tufay, wa baaraka waa barakeeyey.
Uma camada wuxuu u qastay ilaa burmatina, dherigoo dabka saaranoo falfalaya ayuu aaday. Fabasaqa fiiha, waa ku tufa, wabaaraka, waa barakeeyey asaguna. Hadday marka bilaabatay barakadii, hawshu way weynaatay, gabadhii waxeeda iska wadwadatay way ka weynaatay. Uma qaala wuxuu yidhi: idcii u yeedho khaabiza, gabadh kibista kula dubta, waxaad kari karta ma keliga dubi kartee, gabadh kula dubta oo kula goobta orod raadi. Faltukhbis macaki, ha kula karisee. Waqdaxii aayar uun dhurdhur min burmatikum, dherigiina soo dabka saaran hilibka iyo fuudka ka soo dhur. Walaa tunziluuha, dheriga ha dejinina, dheriga dhulka yaan la dhigin, halkiisa asagoo saaran hala soo dhuru un, hala soo dhuru un, korka unba wixii o dhan waa soo kacaya. Wahum ragga meeshaa fadhiya maalintaasi alfun waa kun, 1000 nin oo gaajaysan. Bal adigu tasawur, meeqa neef oo geela ayaa ku filnaan laheyd 1000 nin oo gaajaysan hala dharjiya haddii la yidhahdo? Waxa meesha lagu hayana waa waxar yar oo fulnaysa oo yaroo guriga joogtay halkaasuuso 2 kiilo iyo bar oo raashina wey. Wahum alfun, 1000 bay ahaayeen. Fa uqsimu billaah buu leey Jaabir, Ilaahay baan ku dhaartay, laa akaluu inay cuneen xataa tarakuuhu, ilaa ay ka tageen cuntadii iyo kibistii, wanxarafuu, iskooda ay u fuleen oo u jeedsadeen. Waina burmatana waxaal ina burmatana, dheriga aniguna lataqidu uu shubaalinayo, kamaa hiya sidiibu u shubaalinayaa. Waina cajiinatana, cajiintaanadina, ow kamaa qaala Daxaak suu yidhi weeyaane, latukhbazu, waa la karinaya, kamaa huwa siduu ahaa baa weli loo karinaya. Ereygaa uu ka yar shakiyey oo kamaa qaala waa saas. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. Mucjizadii nabiga calayhi salaam laba maclam weeye: in cuntada ay ziyaaday iyo inay ziyaadi doonto nabiga inuu sii ogaa. 1000 nin buu u yeedhay, inay ziyaadi doonto oo barakoobi doonto ayuu nabigu sii ogaa. Wahada yadullu calaa risaalatihi wa nubuwatihi wa mucjizaatihi calayhi salaam wa karaamaatihi ayay tusaysaa. Haddana markuu yimid wixii ka daahiray ee muuqday dadko dhan bay arkeen oo la yaabeen. Marka takhiiru dacaam wa takhiiru sharaab waxay ka mid tahay nusuusta soo noqnoqotay meelo badan, hal mar iyo laba mar midna ma aha, way badnaayeen. Waan arki doonaa hadda kuwo kale. Waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik bni Anasin can Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Dalxa annahu samica Anas bnu Maalik buu maqlo yaquulu leh, qaala Abu Dalxa liUmu Sulaym ku yidhi. Abu Dalxa Zayd bnu Sahl radia allahu canhu, xaaskiisa Umu Sulaym binti Milxaaneed oo Anas bnu Maalik hooyadiis, wuxuu ku yidhi: qad samictu sawta rasuuliillah, nabiga calayh salaam sawtkiisii baan maqlay, daciifan xaala kownihi daciifa, sawtka nabiga oo daciif ah oo lagu yaqaanay jahwari buu nabiga calayh salaam. Markuu hadlaaya nabiga calayh salaam calaa sawtah waishtada qadabah waxmarad caynaah, nabiga calayh salaam ma ahayn cod gaaban laguma aqoonin. Nabiga hooskii hadalkiisa si aan caado ahayn oo dhaqankii lagu yaqaana aan ahayn daciif ah ayaan arkay. Wixii budihii buu ka soo kici laayahay, hadalkii baa soo bixila, baahi baa haysa nabiga calayh salaam. Acrifu fiihi, waxaan ku gartay aljuuca, gaajaan ka gartay. Fahal cindaki agtaada min shay, wuxuun ma haysaa, wuxuun la cuno? Hal cindaki min shay? Faqaalat waxay tihi: nacam, haa. Fa akhrajad waxay soo saartay aqraasan, xabado muxuuha rooti ah ama muxuu ahaa kibis ah, min shaciirin, qabandi laga sameeyey. Shaciirtu waa iska dari, waa hoosaysa, qabandi laga sameeyey, burkii iyo ma aha, ayay soo saartay intanaan haynaa. Uma akhadad waxay qaaday khimaaran lahaa, hagoog ay lahayd, mara ay lahayd, garbasaarteedii ayay soo qaaday. Falafat ilkhubsa, kibistii bay waxay ku duuduubtay bibacdihi bacda alkhimaar, maradii hagoogteed fiideedii qaar ka mida yay xogoog kibistii saa ugu xidhay. Ayib, uma dasathu, waxay gelisay away hadda khimaaran, falafat ilkhubsa bibacdihi uma dasathu, waxay gelisay taxta thawbi. Anas baa wuxuu leeyahay maradayda hoosteeda saa u gelisay. Waradatnii, waxay igu daday bibacdihi, marada inteedii kale, ridaa yani min aridaa. Maradii bay qaybinaysaa, ina kibistii bay ku duubtay, ina intay saa Anas marada oo gelisay yay dee marada inteedii kalena korka ka saartay. Waa ilmo yare, dhexda yaan lagaga qaadanin, carruurtayna kaga qaadanin, qarso adoo asagoo qarsoonoo hullaaban inuu nabiga hoosta ka geliyo ayay rabtaa. Uma arsalatnii, way ii dirtay ilaa rasuuliillah, nabiga calayhi salaam bay ii dirtay, waxay tii: orod nabiga ku sin. Qaala fadahabtu bihi, intii baan la tegey. Fawajadtu waxaan helay rasuulallah, nabiga calayhi salaam oo jaalisan fadhiya fi lmasjid, masaajidka asagoo fadhiya, wa macahu nnaas, dad ay la fadhiyaan gaajaysano, saxaabadii nabiga cilmigan aan ka maqnaanaynin, gaajadiina ay ololinayso. Faqumtu waxaan istaagay calayhim korkoodii. Wuxuu sameeyuu garan waaye nabiga, darsigii buu ku jira, dad baa la fadhiya, see ugu dhiibi? Oo kor istaagay. Marka ilmo yar wey, kuray ah, waa xishooday, waa cabsaday. Fawajadtu markaas faqaala rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ugu yidhi: arsalaka Abu Dalxa? Ma Abu Dalxa ku soo diray? Dadkii maqlaya. Qaala wuxuu faqultu nacam, haa. Faqaala aliطcaamin min raashin buu kula soo diray?
Faqultu waxaan ahaa nacam, dacaami raashin baan. Faqaala rasuulu llahi sala alla alay slam wuxuu yidhi liman macahu, dadkii la fadhiyey wuxuu ku yidhi quumuu, kaca, gurigaan ku cunaynaa, quumuu. Qaala wuxuu yidhi fandalaqa waa tegey nabiga, waa soo dhaqaaqay, wandalaqtu bayna aydiihim. Anas wuxuu leeyahay anna hortoodii ayaan sii orday buu leeyahay. Nabigii iyo saxaabadii wax loo fadhiyey maaha oo uu Anas sugaayey iyo reer Abu Dalxe iyo reerkii Umu Sulaym iyo marka hadduu nabiga soo kacay Anas warkii buu sii geyn rabaa. Xataa ji'tu Abaa Dalxaan u imaaday, fa akhbartu waan u warramay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi, waxaa nabigii iyo saxaabadii o dhan waa kun kibistina waatan kilkisheeda ku jirtaa. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi yaa Ummu Sulaym, yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymay waa xaaskiisii weeyaane, qad jaaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu la yimid binnaasi dadkii, keligii aan wax siinaan isku ogeyne dadkii buuba keenay. Walaysa cindanaa ma hayno maa nudcimuhum, waxaan quudinno dadkanna ma hayno. Waa layaab, tacajub buu saaray, layaab. Faqaalat waxay tidhi allahu warasuuluhu aclam. Gabadha waxay tidhi warku war naga weyn weeyaane, Ilaahay iyo rasuulkiisa yaa naga yaqaano, naga og xaalka, aan u dayna iyaga, aan u dayno, meel bay ku socotaaye. Gabadh caqli badan bay ahayd, deganaan badan oo qiimo badan, Umu Sulaym. Qaala fandalaqa Abu Dalxa. Abu Dalxa haddee wax kastaba ha ahaatee gurigaada waa lagu soo socdaa inaad soo dhowayso. Fandalaqa Abu Dalxa waa kacay xataa laqiya rasuulallah, nabiga calayh salaam uu ka hortegey. Fa aqbala rasuulullahi, nabiga calayhi salaam baa soo qaabilay macahu xataa dakhala. Markaa waa qaabilay nabiga calayhi salaam, bay soo raaceen, way soo kaceen, xataa dakhala, gurigii bay soo galeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yihi halummi maa cindaki, waxaad haysa keen yaa Uma Sulaym, wax alla waxaad adiga hayso iska keen. Fa atat bidalika alkhubs, kibistii yareed unbaa un faraqii laga soo furay, intanaan haynaa bay tiri. Fa amara bihi rasuulullah, nabiga alay slam wuxuu amray bihi kibistii in la googooyo. Fa futa waa la googooye, jarjara buu yidhi, waa la taguritaan. Wa casarat waxay ku heemaarisay oo ay maaragtay ku jajabisay calayhi cala alkhubsi kibistii Umu Sulaym cukatan qumba lahaa ayada ay lahayd ayay saa ugu maroojisay, ku maroojisay weel maqaarahoo subaga lagu shubi jiray, haddase iska maran geesihii wixii kaga dheganaa ayay saa usoo tuujisay. Fa aadamatu markaasay deenna ku yar koo saartay in yaroo subag ah. Uma qaala fiihi, intii kibisteeda yareed wuxuu nabigu ku akhriyey, rasuulullah sal slam wuxuu ku akhriyey maa sha Allah, wuxuu Ilaahay doono an yaquula inuu ku akhriyo, wuxuu Ilaahay doono inuu dhaho ayuu dhahay oo ku akhriyey. Uma qaala, markaasuu nabiga calayh salaam, saxaabadu waa badan yihiin, casharaad, iidan licashara, 10 ii idan buu yidhi, 10 qof, ila meeshii baa yar, masaaxadii iyo meeshii fadhigii baa yar, toban toban qof ha u soo galaano, weelkana waa yar yahay. Fa aadina lahum waa u idmay. Fa akaluu waa cuneen 10kii hore xataa shabicuu ilahay ka dhergaan, hambadii waa sideedii. Uma kharajuu waa baxeen. Uma qaala iidan licashara, 10 kalena haddana iisoo iidan oo iisoo daa. Fa aadina lahum waa u idmay. Fa akaluu xataa shabicuu ilahay ka dhergaan. Uma kharajuu baxe. Uma qaala iidan licashara, 10 kalena iisoo daa. Xataa akala alqawmu baa wada cunay kullum dhammaantood, wa shabicuu waa dhergeen. Waalqawmu 70 rajulan, 70 nin aw 80 80 ayay ahaayeen saxaabadii asxaabu suufada ahaa baahan. Wa hada aydan min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam. 1000 baaba la gaadhay, haddana waa 70. Markaa tirada ha yaraata ha badnaatee, meeshii barakada nabiga ku habsata calayhi salam ku dhacdo cabsi loogama qabo, dadkao dhan waa fulaya, dadkao dhan waa fulaya. Halkaasna waxaa laga sii garanayaa yaqiin iyo iimaan kaamila oo yaqiin ah nabiga calayhi salaam iyo kalsoonida nubuwadiisa iyo risaaladiisa, nabinimadiisa iyo xaqnimadiisa. Wa innaka la min almursaliin, tilka aayaatullahi natluha calayka bilxaqi wa innaka la min almursaliin. Markii waxyaala aan dad bini aadama bashara una la imaan karin nabiga calayhi salaam oo mucjizaa uu la yimaado oo inuu ka warramo ummadihii hore iyo siday u dhacday qisaskoodii bitafsiil oo oga warramo, ama mucjizaad waaweyn ay dhacaan oo qof la imaan kara una jirin, hada yuhbitu wa yu'akid nabiga alay slam risaaladiisa iyo nubuwadiisa ay sii xoojinaysaa, yaqiintii baa sii kordhaysa iyo iimaankii baa sii kordhaya. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shayba qala xadaثna Cabdullahi bnu Numayr xa وxadaثna ibnu Numayr walafdu lah xadaثna abi xadaثna Sacd bnu Saciidin qala xadathanii Anas bnu Malikin qaal bacahanii Abu Dalxa ii diray ilaa rasuuli illah, nabiga calayh salaam buu ii diray, liadcuuhu inaan keligii u yeedho oo xogow cunto ah oo cidda taallo. Waa arrimuhu qisada way tacaduday, hal qisa maaha. Ree Abu Dalxa qisaska ku saabsan yeedhid iyo cunto ugeenid iyo barakada way badan tahay. Waqad jacala dacaaman, cuntuuna diyaariya Abu Dalxe, igu yar buu nabigu. Qaala fa aqbaltu waan soo qaabilay warasuulullah nabiga calayh salam maca annaas dadka la fadhiya. Fa nadara ilaya waa i fiiriyey, fastaxyaytu waan xishooday inaan hadlo. Faqultu waxaan ajib Abaa Dalxa, nabi Allow mar dambe yaan waxaan ku yidhi Abaa Dalxa kuu yeerayee ajiib. Faqaala linnaasi dadkii wuxuu ku yidhi quumuu kaca. Qisada hore way ka duwan tahay. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi yaa rasuul Allah Inamaa sanactu lak, markuu nabiga yimid yuu ka hortagay Abu Dalxa, nabi Allow, aduun baan kuu sameeyey shayan wax yar, dadkan waxba uma hayno. Qaala famasaha rasuulullah, iska dhaaf buu yidhi, balkeen waxaa hayso. Nabigaa taabtay calayhi salaam, gacantiisa barakaysnayd buu saaray. Wadacaa fiiha bilbaraka, barakana waa ku akhriyay, waa ku tufay, waa ku baryey. Uma qaala wuxuu yidhi adkhil nafaran, koox min asxaabii 10 oo 10 ii soo geli buu yidhi. Wa qaala kuluu war cuna idinkuna. Wa akhraja lahum shayan min bayni asaabicihi, akhraja lahum wuxuu u soo saaray shayan min bayni asaabicihi, wax yar buu tusaa u soo qaaday, farihiisa ku soo qaado yuu dhihi cuna. Faakuluu way cunayeen xataa shabicuu, ama in yaroo maarata meesha yaalla oo farihiisa wax dhan un ayuu leeyahay cuna. Xataa shabicuu waa dhergeen. Fakharajuu baxe. Faqaala adkhil 10, 10 kale iisoo geli. Faakaluu waa cunin xataa shabicuu intii ilaahay ka dhergaan. Famaa zaala kama zuulin yudkhilu 10, inuu 10 soo gelinayo, wayukhriju 10, 10 dheragtayna la bixinayo, xataa lam yabqa minhu axadun ilaa dakhal, qof dadkii kamida ma jiro ilaa waa soo galay. Faakala waa cunay xataa shabica ilaa uu ka dhergay. Uma haya'aha, intii soo hadhay baa la isku xaaxaabiyey. Haya'aha waa isku aruuriyey intii soo hadhay weelka. Faidaa hiya haddii la fiiriyey miluhaa waa markii hore la dhigaayey, markii hore la dhigaayey intay aheedoo kale weeyaba, xiina goortii bay la mid tahay ay akaluu minha ka cunaayeen bilowgii hore ayay la mid tahay. Markaas haddeena Anas iyo adeerkii Abu Dalxa, hooyadii Umu Sulaym iyo jiiraankii ayaa cuntadii wada gaadhay. Qaala waxadaanii Saciid bnu Yaxya Alamawi qaala xadaanii abi qaala xadaana Sacad bnu Saciid qaala samictu Anas bnu Maalik baa maqlo qaal bacanii Abu Dalxa ii diray ilaa rasuulila nabiga calayh salaam wasaaqa alxadiida binaxwi xadiidi ibni Numayr hayra annahu qaala fii aakhirihi, wuxuu aakhirka ka yidhi uma akhada maa baqiya, intii soo hadhay buu nabigu intuu qaaday yuu fajamacu isku aruuriyey hayaahu uma dacaa fiihi bilbaraka, tiibuu haddana baraka labaad nabiga alayh salam ilahay ka baryey. Qaala facaada wuxuu ku laabtay kamaa kaana siduu ahaa barakadii. Faqaala duunakum haada, cuna idinka, duunakum macnaa kuluu cuna wey, cuna wey nabiga alayh salaam. Qaala waxadaanii Camru Naaqid bnu Bukayr xadaana Cabdullahi bnu Jacfar Alraqiy xadaana Cubaydullahi bnu Camar can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla can Anas bni Malikin qaal amara Abu Dalxata ayaa amray Umma Sulaym, xaaskiisa Ummu Sulaym binti Milxaan radia allaahu canha ayuu wuxuu amray an tasnaca inay samaysay lilnabiyi nabiga calayh salaam dacaaman xoogu raashina linafsihi khaasatan, nabiga naftiisa keliya bal wax ku filan diyaari. Uma arsalanii ilayhi, wuu ii diray u yeedh. Markaasaa waxaa dhacday mucjizadii la yaab kaleed wasaaqa alxadiid. Qaala wa qaala fiihi fawadaca nabiyu nabiga calayh salaam wuxuu dejiyey yaddow gacantiisa wasama calayh, masahaadii oo kale wey, gacantuu saa u saaray, sama allaha calayhi, bismi illaahi buu yidhi. Uma qaal iidan licashara, 10 ii idan. Faadina lahum waa u idma, waa soo galeen. Fadakhaluu, 10kii waa cuneen. Faqaala kuluu cuna oo wasamullaha, bismillaahina ha ka tegina, barakadu bismillahi idinla socotahay, bismillaahi dhaha. Faakaluu way cuneen xataa facala dalika biamaaniina rajulan, 80 nin oo 8 kaalin 8 jeer ayay soo galeen, toban toban wey. Uma akala nabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda dalika waa cunay nabiga, wa ahlulbeyti reerkiina waa cunay reer Abu Dalxa, wa tarakuu suuran hambay ka tageen oo dadkii la gaarsiiyey. Qala xadaثna Cabd bnu Xumayd xadaثna Cabdullah bn Maslama xadaثna Cabdulcaziiz bn Muxamedi can Camr bn Yaxya can abihi can Anas bn Maliki bihadi alqisa fi dacaami Abi Dalxa ku saabsan can inabiyi laga wariyey calayhi salam. Waqaala fiihi faqaama Abu Dalxa istaagay cala albaabi, albaabkii nabiga soo socda markuu arkay ayuu albaabkiis ku gudbay, xataa ataa rasuulullah nabiga alayh salam ilaa uu ka yimid. Faqaala lahu ya rasuul Allah inama kaana shayun yasiir, wax yar buu ahaayo raggan meel la geliya ma hayno. Qaala halumahu, keen waxaad hayso, fa in Allaha ilaahay baa sayajcalu fiihi yeeli doona albaraka, ilahay baa baraka yeeli doonee waswaaska ka tag adiga, waswaasin ha waswaasin baa la yidhi, baraka ilaahay baa ku soconnaaye rasul alayh salaam. Maxaa ka badan cuntadii waatan, biyihiina cuntadii ilaa cunto kale, dacaamkii gurigii Abubakar isagana barakadii ka dhacday, isagana waa kii ahayd dad marti ahoo imaanayo wafdi dhana waa kii loo qeybiyey cuntadii nabiga alayh salaam. Biyihiisi gacmaha uu saa u geliyey ka soo daatay, iyaduna waa ka mid ahayd mucjizaadka nabiga calayh salaam. Ceelkii Xudaybiyaan soo marray uusaba intuu nabigu ku tufay calayh salaam biyo sii daayey ayaa ka mid ahaa. Nacam, maxaa ka mid ahaa? Yaa kaloo sheegi kara? Islaantii ratiga wadda iyaduna sibraarkeedii intii laga dhaansaday oo laga cabbay oo ninkii janaabada qabay laga qabeeyey, haddana asagoo sidiisii ah lagu wareejiyey. Marka mucjizaadku waa badan yihiin nabiga alay slam, cuntada iyo biyaha, kuwa kalena xadith walaa xaraj, aad u far badan yihiin. Ayib. Qala وxadaثna Cabd bnu Xumayd xadaثna Khaalid bn Makhlad albajali xadathanii Moxamed bn Musa xadathanii Cabdullahi bn Cabdillahi bn Abi Dalxata can Anas bn Malik can الnabiy bihada alxadiid sala allah alay slam. Wa qaala fiih uma akala rasuulu llahi waa cunay calayhi salaam hambadii, wa akala ahlulbeytna waa cuneen, wa afdaluu waa hambeeyeen, maabay hambeeyeen wax ay ablaquu gaarsiiyeen jiiraanhum dariskoodii, dariskii baahnaa baa la gaarsiiyey. Qala waxadathana Xasan bnu Cali Alxulwaani qala xadathana Wahb bnu Jariir Qala xadaثna abi Jariir bnu Xaazim qaala samictu Jariir bn Zayd baa maqlay yuxadiثu can Camr bn Cabdillahi bn Abi Dalxa can Anas bni Malikin qaal ra'aa Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu arkay rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi calayhi salaam, oo mudajacan jiifa fi masjidi, masaajidka, oo yataqallabu gadgadoomi dahran libatnin, calool calool iyo dhabardhabar u gadgadoomaya. Maaha inuu calool calool u saaxday oo ku talagalay ee qof gaajaysan oo marra calool isku gedinayo, marra isgedinayo. Faataa Umma Sulaym, xaaskiisa Umu Sulaym buu u yimid, radia allahu canhum jamiica. Faqaala wuxuu yidhi: inii ra'aytu, waxaan arkay rasuulallah, nabiga calayh salaam, mudajacan fi lmasjid jiifa, yataqallabu gadgadoomaya, dahran libatnin, wa adunuhu jaa'ica, inuu gaajaysnaa baana u malaynaya. Ishay ku hayeen saxaabada nabiga calayhi salaam xaaladiisa iyo duruuftiisa iyo isbedelkiisa. Wasaaqa alxadiida wa qaala fiihi: uma akala rasuulullah, nabiga calayh salam waa cunay, wa Abu Dalxa wa Abu Sulaym wa Anas bnu Malik, wafadalat fadla, han baa soo hadhay. Faahdaynahu, waxaan u hadiyeynay lijiiraanina, dariska aniga baan gaarsiinay barakadii. Qaala waxadathana Xarmala bnu Yaxya Tujiibi qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb almasri akhbarana Usaama ana Yacquub bn Cabdillahi bn Abi Dalxata Alansaari xadaahu Usaama Leythi anahu samica Anas bnu Malikin yaquul: ji'tu birasuul Allah, nabiga calayhi salaam baan u imaaday yowman maalin, fawajadtuhu jaalisan, isagoo fadhiya aan arkay, maca asxaabihi oo yuxadiثuhum, saxaabadii u warramaya, xadiidkii u akhrinaya, u warramaya, u sheekeynaya, cilmigii baraya. Walxaal qad casaba badnah, calooshana uu iskaga xidhay, bicisaabatin, karin maruu caloosha iskaga xidhay. Qaala Usaama: waana ashuku, waxaan shakisnaa, calaa xajar, dhagax inuu ahaa, dhagax inuu korka lagaga xidhay ayaan shakisnaa. Faqaltu libacdi asxaabihi, saxaabada nabiga qaar ka mida waxaan ku yidhi: lima casaba rasuulullah, muxuu nabiga calayh salaam u duubay badnahu, calooshiisa, karintan iyo marada muxuu caloosha ugu duubay? Faqaaluu: min aljuuci, gaajo darteed. Qofka hadduu gaajoodo xiidmihiisii calooshii oo dhan iska eber ay noqdaan, waa isku dhexdhacaya. Marka wax yar adkeeya oo yar giijiya ayuu u baahani. Marka dhagax iyo mare iyo saas u qabto ayuu saa uu xidhayay. Fadahabtu ilaa Abi Dalxa, Abu Dalxaan isku sii daayey buu yidhi, wa huwa zawju Ummu Sulaym, Ummu Sulaym binti Milxaan oo Anas hooyadii ah zawjkeedii wey. Faqultu waxaan ku yidhi: yaa abataah, aabbow. Waa zawju ummihi, hooyadiis ninkii qabay wey. Marka aabbo wuu dhihi karaa, yaa abataah ayuu dhihi karaa aabbow, hadduuna tabani iyo loola jeedin oo aabbihii uuna ku iloobaynin oo udcuub li aabaahi markaas, laakiin min baabi ixtiraam wa taqdiir, mansilada aabbihii buu u joogaa, aabbihii meeshiisii buu fadhiyaa, oo ninkan hooyada qaba ee carruurtiisii aad ka mid tahay ku korsaday, aabbaha mansiladiisii oo kale wey. Asagana saa inuu u fahmo oo ilmahaadii uu kaga dhigto, asaga qofkuna uu aabba ka dhigtaa la rabaa, ee asaguna inuu ilmo caasi ah, dhagax tuur badan uu noqdo oo dhibaato reerka ku haya ma fiicno, oo reerka hooyadii laga qabi karin. Ninkuna ma wanaagsana inuu ilmaha isha geliyo. Marka Anas waa kan, labadooda waa isku fiican yihiin, faraskuba la fuuli jiray marka la baxayo. Yaa abataah, aabbow ayuu yidhi, qad ra'aytu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan arkay oo casaba badnah, calooshiisa ku xidhay, bicisaabatin, karin mara ah. Fasa'altu waxaan weydiiyey bacda asxaabihi, saxaabada qaar ka midaan su'aalo oo maxaa dhacay? Faqaaluu waxay dhaheen: min aljuuci, gaajo daraaddeed ayuu caloosha u xidhay. Fadakhala Abu Dalxa, wuxuu u galay isaguna calaa ummi, hooyaday, waa la kala leeyahay hawsha cuntada iyo maxaa yaallay iyo maxaa meel ku qarsoon, Umu Sulaym. Faqaala wuxuu ku yihi: hal min shay, wax ma haysaa? Faqaalat: nacam, haa, cindii kisrun min khubsin, xogoo jajaboo kibis ah, wa tamaraad, xabada timir ah, intaasaan hayaa. Fain jaa'anaa rasuulullaahi, hadduu nabiga noo imaado calayhi salaam, waxdahu keligii, ashbacnaahu, waan dharjinaynaa oo inta way ku filantaha, asaga uu ka dhargi. Wain jaa'a aakharu, mid kale hadduu la imaado, macahu, maciisa, qalla canhum, waa ka yaraanaya. Waxa uun hadda mucjizo oo la socota waa gaar. Uma dakara saa'ira alxadiidi biqisatihi, qisadiisii oo dhan ayuu ka sheekeeyey. Waxaan ogaabaa dhacay, 80 nin baa kaalmatay oo cuntay. Waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir xadaanaa Yunus bnu Muxamedin qaala xadaanaa Xarb ibnu Maymuun can Nadr ibni Anasin can Anas bni Malikin can inabiyi sal slam fii dacaami Abi Dalxa ku saabsanaa naxwu xadiidii buu sheegay. Baabu jawaazi akli lmaraqi, maraqa cunidiisa iyo waistixbaabi akli lyaqdiin. Yaqdiinka waa nooc oo bocorka iyo katiidka ka mid ah. Waiithaari ahli lmadiina, ahli lmaa'ida, dadka xeerada iyo maa'idada ku wada jira inay dooraan bacduhum markood bacda marka kale ay cuntada wax u dooraan oo hilibkii iyo xoogo qudaarta iyo ay xaggooda u riiriixaan. Wain kaanuu dayfaanan, kuwan wax isisiinaya martiba ha ahaadaane eh, ilaa goortii bay arrintaasi ay bannaan tahay. Lam yakrah dalika, uunan isku dhiidhiibidda wax isisiintaasi hadduuna nacaynin saaxiibu dacaami, ninka cuntada iska lahaa oo cuntadiisa in la qaqaybiyo iyo dadka loo kala sisiiyo hadduuna asaga uunan nacaynin oo raalli ku yahay, dadka cuntada loogu yeedho ee martida waa isku tanaasuli karaan, wax waa sisisiin karaan.
Xadathana Qutayba bnu Saciid qaala Malik bnu Anasin fima quriya calayhi can Isxaaq bn Cabdilah bn Abi Dalxa annahu samica Anas bn Malik yaquul ina khayaatan, nin dawaare ah, dawaare ama harqaanleh midkaa tidhaahdaba, dacaa rasuula Allah, nabiga calayh salaam baa ugu yeray lidacaamin, raashin sanaca wuu sameeyey, cunta xoogo cuntaan samey, nabiga low imow. Qaala Anas bin Malik wuxuu yidhi fadahabtu maca rasuuli illah, nabigaan raacay anigana calayhi salaatu wasalam ilaa dalika dacaam, cuntadii baan u raacay. Faqaraba ilaa rasuuli illah, ninkii nabiga calayh salaam buu u soo dhoweeyey khubsan kibis min shaciirin laga sameeyey, wa maraqa maraq, fiihi maraqa waxaa ku jira dubaa'un katiid iyo bocor iyo waqadiidun hilib la yaryareeyey, hilib oo collab ah oo la yaryareeyey baa qadiidka la dhahaa, allaxmu alqadiim, hilibka kaydka gala ee collabta ah, waqadiidun ayaa hilib maraqii ku dhex jira. Qaala Anas wuxuu yidhi fara'aytu rasuula Allah, nabiga calayh salaam waxaan arkay yatatabacu dubaa, bocorkii iyo katiidkii raaraacaya min xawaali saxba, xeerada gaararkeeda ayuu wuxuu ka qaadqaadanayaa bocorkii, hilibkii iyo collabtii oomaba jeeda rasuulka calayhi salaam. Bocorkan iyo qudaartii buu nabigu raadinaya. Ahamiyada ay qudaarta iyo fawaakihda ay leedahay bay tusaysaa. Alimaam Ibnuqayim Aljawsiya fii kitaabi Zaad ulmacaad wuxuu kaga sheekeeyey fawaa'idu dubaa, katiidka ama bocorka fawaa'idda uu leeyahay ayuu kaga sheekeeyey kitaabkiisa Zaad ulmacaad. Qaala xataa laftiisa midhihiisa, xataa midhihiisa waxaa weeyaan waa shay oo mudaawaada oo qiimo badan weeye, waa la cunaa. Qaala falam azal uxibu dubaa buu le Anas. Anas wuxuu leeyahay maalinta haddaan arkay nabiga oo si gaara bocorka u raraacaya makatiidka, kama zuulin inaan uxibu dubaa aan jeclahay mundu yowmaydin, maalinta laga soo bilaabo. Marka waa laba noocoo isku dhow, katiidka iyo bocorka waa isku fasiilo wey, qarci baa lasku dhahaa, isku fasiilo weeyaan. Qaala waa yar kala duwan yihiin xogow qaarkood, waa yar kala duwan, mid garaangarsan oo jaraanjarooyin garaangara leh oo markii maarata qayb qayb loo dilaaciyo leh, iyo midkan asaga ee luquntaba leh ubbada laga samaystay markuu angego, intaba isku qolo wey. Qaala xadathana Maxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Sulaymaan bn Muqiira can Thaabit bn Aslam can Anas bni Malikin qaal dacaa rasuula Allah, nabiga calayh salaam waxaa u yeedhay rajulu, nin baa u yeedhay, faindalaqtu macah, anna waan raacay. Faji'a waxaa la keenay bimaraqati maraq fiiha dubaa, duba uu ku jiro, kibis baa la socotay. Fajacala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guda galay yaakulu min addubaa, inuu dubihii cunayo, aklu maraqi uu baabaystay. Marka waxaa la cunayo waa maraqa wixii ku dhex jiray oo qudaar ahaa. Wa yucjibuhu, weliba waa cajab gelinayo, waa jeclaaday nabiga calayhi salaam oo u dhadhantay. Qaala falamaa ra'aytu dalik, ama macnaha ku jira iyo fawaa'idda iyo dibiga nabowiga iyo macaanida iyo fawaa'idadiisu ogyahay rasuulka, yucjibuhu. Falamaa ra'aytu dalika, markaan arrinkaa arkay nabiga oo bahalkaa raarraadsanayo cuntadii kale aan laacayna markaan arkay, jacaltu waxaan guda galay alqiihi ilayhi. Waxaa weeyaan iithaarkii weeyaan, iithaarkii weeyaan. Nacam, marka waa siinayaa inaan u tuurtuurayo oon xaggiisa u riixayo bahalka ahaa yaan guda galay. Oo walaa adcamuhu, aniga aanan dhadhaminaynin, faraha baan ka qaaday buu aniga, maadaama nabiga uu jeclaaday waan u daayey. Qaala faqaala Anas baa wuxuu yidhi famaa ziltu kama zuulin bacdu, maalintaa kadib yucjibuni dubaa, inuu dubaha iyo bocorka iyo katiidka aan jeclahay kama zuulin buu yidhi. Markii dambe cuntadiisu ku darsan jiray oo aad buu u raadin jiray Anas bin Maalik, maadaama rasuulka uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Afcaalu ficlu saaxibu shareeca, nabiga calayhi salaam ficilkiisa waxaa loo qaybiyaa wuxuu sameeyey calaa sabiili alqurba wa daaca, cibaado iyo daaco wuxuu nabigu u sameeyey, ka salaatihi wa siyaamihi wa zakaatihi wa xajihi wa acmaalihi, wixii camal aho nabiga calayhi salam uu sameeyo ficila oo cibaadaiyo daaco uu sameeyey. Middaa ayadu waa caam lahu waliummatihi, laqad kaana lakum fii rasuuli uswatun xasana yay soo geli. Mawaajib buu faa'iideeyaa ficilka mise sunnuu faa'iideeyaa? Khilaafun bayna alculamaa, waa la isku hayaa. Laakiin wuxuu nabigu sameeyey calayhi salaam calaa sabiili aljibilla aw alcaada, calaa sabiili aljibilla aw alcaada, waxay dadka lagu Ilahay ku abuuray baa jira, ka nawmi, hurdadii oo kale, saaxashadii, jiifkii, cuntadii, muxuu dharxirashadii, ama waa jibili ah, ama muxuu caado iyo curfi ay caad ahaan baa loo isticmaalaa. Wixii saasoo nabiga ka kownihi bashar uu nabigu u sameeyo ficilka noocaas oo kalea, kaa asagu waxaa weeyaan qofkii sameeyey nabiga calayhi salaam fii xaqihina mubaax buu u ahaa, innaguna fii xaqina mubaax buu noo yahay, mubaax ayuu noo yahay. Qofkii jeclaada maadaamuu nabiga jeclaadana waa jeclaan kartaa, waa dhib ma laha. Haddii kalese cibaado iyo daaco lagugu amray inaad ku raacdo ma aha. Walidaalika nabiga markuu imaaday nabigu alayh salam markii la soo saaray 40 sano kadib markuu cumrigiisa maraayey, dharkii waxba iskama bedelin. Dharkii ay xidhan jireen reer Qureysheed iyo adeeradii umuu nabigu qabay, saxaabadiinu dharkii unbay qabtay. Xogow tahdiibihi iyo Waxaa lagu sameeyey in maaragtay la hagaajiya wixii khaldan oo isbaalkii marada dhulka lagu jiiday iyo maradii maarata xariirtaheedoo ragga loo diiday iyo thoobu shuhra iyo waxyaala noocaas oo kalea tahdiibin baa lagu sameeyey. Laakiin dharkan asagaa ma khamiisba, ma sarwaalba, ma shaarba, ma go'ba, ma macwisba, arrimaha iyaga si ahaantooda waa umuuraha caadiyaadka ah ee curfiga iyo caadada dadka iyo dhaqanka dadka waxay dhar ka dhigtaan unbaa dhar noqonaya. Shariidata in markaas ayna gaale shabahaynin ama ayna maarata cawradii iyo asturka aynan saamayn ku yeelanaynin oo waxalaynaynin ounan ahayn dharku dhar yashifu aw yasifu, yashifu aw yasifu. Marada waa inay maro shafaafa oo laga arki karo jirkaada midabkiisa ama muxuu ah tilmaamayo xubnahaada oo kugu dheggan, intaa waa inuunan ahayn. Wa ghayriha min aadaabi allibaas. Waan mari doona kitaab libaas baan u malaynayaa. Marka laakiin macnaheedu waxa weeye hadda xadiidkan Anas wuxuu jeclaaday nabiga wuxuu jeclaa oo cunto ah. Taas marka waxaa weeyaan maxabadii rasuulka ay u qabeen calayhi salaam iyo jeceylkii nabiga ay u qabeen ayaa waxay gaadhsiisay xataa wixii caado iyo muxuu ahaa curfi ahaa oo aan ahayn cibaado iyo daaco iyo waxyi aan ahayn inay nabiga calayhi salaam si u jeclaa u jeclaadaan. Taas marka waxay tusaysaa haddii ay noqoto umuurihii kale ee waxyigahaana min baabi awla inay ka sarrayso, inay ka sarrayso tusaysaa. Qaala waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir wacabd bnu Xumaydin jamiican Cabdirazaq akhbarana Macmar can Thaabit albunani wcaasim alaxwal can Anas bni Malikin ana rajulan khayaadan, nin harqaanla ama dawaara, dacaa rasuul allahi buu u yeehay calayh salaam. Wazaad qaala Thaabit fasamictu Anasan yaquul famaa sunica lii dacaamun bacdu, cunto layma samaynin aqdiru aan kari karo calaa an yusnaca fiihi in laygu daro cuntadaasi maraqeeda dubaaun katiid ilaa sunica waa lii samaynaya. Markii dambe cunto alla cuntadii lai karinayo awood u leeyahay inuu ku jirto qudaartaa dubaha la yidhahdo ama bocorka la yidhaahdo waan ku darsan jiray oo kama tegi jirin buu leeyahay, kama tegi jirine waan ku darsan jiray maadaama nabiga uu jeclaaday anna waan jeclahay buu ka wadaa, radia allahu canhu wa ardaah. Wakhtigii intii aan kala maqnayn wuxuu ku noqday meeshiisii buu ku noqday. Ina zamaana qad istadaar. Ya awal waqti dheer baan haysanay sooma, hadda wuxuu ku noqday halkii saac buu ku soo noqday, soo maartaan. Marka wallahu aclam billahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed. Waqtiga yaraanay.